Taxaneyna waxaynu aragnaa aktoradeena waxaa loo magacaaba Shan Yifan. Shanle iska dhe carabkaan ugu adkeenin. Waana maalinka ugu horreysay ee jaamacadda ay imaanayso, waana maalin iyada muhiim u ah oo waxay rabtaa jaceylkeedii yaraanta, calasha qofka ugu horreeyay ee jeclaatay waqtigii iskuulka, inay ardayda hortiisi jecel ee ugu sheegato. Markiina iyada oo neeftuuraysa ayay dhismahani soo gashay. Waxaan daalay qaada halkani bandhig weyn inuu ka dhacayo, waxaana naloo muujinaya aktarkeena, waxaan lagu magacaabaa Jan, isaga oo biyaana halkani ku garaacaya. Xaggiisii ayna usoo dhaqaaqday. Islamarkaana Jan shaqadiisii markuu dhamaystay waxa uu bilaabay masraxa inuu kasoo dego. Sidoo kalena Shan waxay soo aaday xagga iyo masraxa. Maamulihii ayaana bilaabay mikrofonka in uu ku wareejiyo si ardaydani ee wax ay ugu sheegto, calashaan inay la hadasho. Markii mikrofonkii ay qabatane, mar qura indhaheedii waxa ay qabteen calankani oo soo dhacaya. Kabtii ayna soo siibatay xagga iyo calankii ay kusoo tuurtay, iyada oo derbiga kula qabanaysa. Balse nasiib xumo waxaba daala ay qaadayo calankani iyo kabtiiba inay ku dhaceen alaarmigii dabdamiska, taasoo keentay inuu mar qura uu yeelo alaarmiga, taasoo keentay biyo badan in lasoo deeyo. Dhammaan ardayda idinla waa ay qoymeen, qof walbana waxa uu bilaabay inuu meesha uu ka cararo. Halkaana waxaa ku fashilmay qorshihii Shiyaw ee rabtay inay jaceylkeeda ugu sheegato qofkii tan iyo yaraanteedii ay doondooni jirtay. Islamarkaana Janga waxa uu damcay islaftarkiisii meesha inuu isaga cararo, balse calankii iyo kabtii ayaa meeshii kasoo dhaceen. Calanka wejiga ayuuna Jang kaga dhacay. Shaana ficilkan markay aragtay aad ayay kaga xumaatay. Dabeedna Shaan waxay bilaawday iyo laftarkeedii nafteedii inayna barto, oo waxay taagan tahay: anigii iyo Janga isku iskuul ayaa ahayn, aad ayaana u jeclaa, balse waan ku dhiiri kari waayey inaan mar qura aan jecelkayga u sheegto. Haddana fursad weyn ayaa u haystaa, maadaama isku kuleej aan nahay, waxaan awood u leeyahay inaan jecelkayga usoo bandhigto. Waana qorshaheedii iyo sida ay rabto. Isla markaana Shaan maalinta xigta kuleejkii markay timid, fasalkeediina ay soo gashay, dhammaan ardaydoo idil iyada ayay ka sheekaysanaya calaashaan ficilkii ay samaysay maalinka koowaad ee kuleejka. Iyadana xoshoxshood ayay dareemaysaa. Islamarkaana markii macalinkii ayaa soo galay isagoo ardayda la hadlaya, wuxuuna u sheegay tartan mar dhow inuu ka dhici doono kuleejka. Iyaguna markaa maqleen aad ayay ugu farxeen. Wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Jangi iyo Shiyaaw, isagoo uu sheegaya inay xafiiska ay ugu yimaadaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina waa ay soo dabagaleen, xafiiska ayayna yimaadeen. Waxba dahal ay qaadaya sababta uu maamulahan uu doortay labadoodii inay yihiin inay ka dhigan tahay labada arday ee ugu buundada sareysa kuleejkani. Islamarkaana macalinkani wuxuu u sheegay labadooda waxay wakhtigani ka dambeeya inay ahaan doonaan class monitoring ama kormeerayaal fasalka inta uu tartanka uu socdo. Shawn hadalkan markay maqashay aad ayay ugu farxday, sababta waxay awood u yeelan doontaa mar walbaba inay ka ag dhawaato ninkii ay jecleed ee Janga. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markiina meesha isaga soo dhaaqeen. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii tartanka. Dhammaan dadka oo idinla halkan ayay joogaan. Waxaan ogaanaynaa in la ciyaaraya ciyaarta lug xiran, calashaan in hal lug lagu istaago, laba ardayna ee halkaani ay ku tartamaan. Shaawna garoonka ay ku jirtaa oo waxay matalaysaa tiimkii Jange, islamarkaana waxay isku dayaysaa inay yarkaani ay ka adkaato, balse maadaama uu qof raga uu kasoo horjeedo way awoodi kari la'dahay inay yara tuurto. Calashaan waxaa laga rabaa inay qofkan istaagga ay ka rido. Markiina saaxiibadeeda iyo ninkii Janga ayaa bilaabay inay dhiirigeliyaan. Iyadana hadalkii Janga ayaa u muuqdaba waxyaabo kale ayay sawiranaysaa, taasoo keentay dhiirinaan zaa'ida inay ka qaado. Ugu dambeyna xariifkan ayay jiliweysay, istaaggii ayayna ka riday, geemkii ayayna ku guulaystay. Dhammaan saaxiibadana aad ayay u faraxsan yihiin. Markiina Shaaw saaxiibadeedii ayaa u timid iyadoo bilowda halkan inay kula hadasho, oo waxay taagantahay ninkii Jang ah marka uu ku dhiirigeliyey dhiirinaan zaa'id aba ka qaadaysay wax u jiraan. Iyadan intay dhoola cadays ayay saaxiibadeeda u sheegtay hadalka Jangi inuu u yahay shidaalka uu wadnaheeda uu ku dhaqdhaqaaqo, walle war waaweynaa ka baxaayo. Saaxiibadeedna waxay u sheegtay tani inay tahay fursadda keliya ee ninkii Janga ay ugu dhowaan karto, oo waxay taagan tahay fursadda hore isaga soo khasaarisay, hadda ka faa'iidayso. Iyadina waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaanu ognaa ninkii Janga ah isagoo halkani socda, taleefankiisa ayuuna ku yar mashquulsan yahay. Mar qoran xabadana ayaa kasoo horbaxda oo waxay ka codsanaysaa inuu yara caawiyo, calashaan qalqaale bilowgeed waaye, oo waxay taagantahay: saaxiiba, wadnahayga adiga ayuu ku garaacmaa, habeenkiina hurdo waan diiday oo ma ii diirnaxaysaa, waxna miila qabanaysaa? Isagana hadalkan waa uu fahmi waaye. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda Shiyaaw. Iyadina waa ay fahamtay taagtaaga halkani ka jira, oo Janga ayay ka codsatay bukiskan inuu la qaado, oo waxay taagantahay: labadeena xafiiska maamulaha ayaa nalooga yeerayaa ee meega caawin kartaa culeyskiisa. Isagana markii waxa uu bilaabay bukiska inuu ka qabto xabadan uu iska indha tiro, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Labadana waa ay soo raaceen. Intay halkani socdeenna mid mid kale waxa uu bilaabay inuu su-aalo uu weydiiyo. Jangna waxa uu taagan yahay: qof yahay maamulaha muxuu naga rabaa, muxuuna rabaa inuuna weydiiyo? Iyadana waxay u sheegtay in laga yaabo inuu rabo inuu kala hadlo tartamada beri dhacayo oo sida ay kaga qayb qaadan lahayn. Markiina waxay ku wargelisay inay diyaar u tahay tartan walba oo dhacayo inay ka qayb qaadato, oo waxay taagan tahay: waxaa rabaa saaxiibkayga inaa garab taagnaado. Isagana hadalkan marka uu maqlay ereygana ayaa saameeyey oo xasuus hore ayuu galay, maadaama mar walbaba qof isaga muhiim u ahaa inuu dhihi jiray: waxaan rabaa saaxiib weligay inaa kula shaqeeyo. Isagana markiiba xoogo xoogo ayuu dareemay. Shaa ayuuna ku wargeliyey inay baxaan. Iyadana waxay taagan tahay: waxaan rabaa inaan kula joogjoogo. Hadalkana waa uu fahmi waayey. Haddana mar kale ayay ereygii u bedeshay oo waxay taagan tahay: waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, calaashaan tartanada kaala qayb qaato. Meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqeen. Dabeedna maalinta xigtan waxaa la gaaray tartankii xiga. Waxaan Ogaanaya tartankani inuu yahay tartankii xereg jiidka, islamarkaana laba tiim ayaa loo kala baxay. Waxaan arki karnaa Jang iyo Shiyaw inay isku tiim yihiin. Markiina Shiyaw waxay bilowday ninkii Janga gadaashiisa inay soo istaagto, sidoo kalena timaha ay deysato. Aragtidii uu arkayana xoogo xoogo ayuu dareemay, jebigii ayaana ka qasmay. Islamarkaana xereg jiidkii ayaa bilaabmay. Shiyawna waxay ku mashquulsan tahay ninkii Janga ah, waxayna bilowday inay usoo yaro dhawaato iyadoo xusulkiisii taabanaysa. Taabashadii ay taabatana Janga awood ayuu ka qaado, taasoo keentay kooxdii ay kasoo horjeedeen inay ka guulaystaan. Xeriggii ayaana loo sii daayay, dhammaantana dhulkii ayay ku dhaceen. Dabeedna tartankii xiga ayaa bilaabmay oo waxaa wadaha laga qaaday tartankani inuu yahay min laba ciyaartooy inay lugta isku xirtaan. Janga iyo Shiyawna nasiib ayay u heleen inay isku tiim ay noqdaan. Isla markay Shiyaw ay aragtana aad ayay ugu farxday. Durbadiina tartankii ayaa la gudagalay inuu bilaabmo. Shiyaw iyo Jangna lugtoodii ayaa la isku xiray. Markiina Shiyaw waxay damcday ninkii Janga gacantiisii inay qabsato, balse waa ay awoodi kari weyday. Jangna Shiyaw markiiba garabkii ayuu qabsaday. Shiyawna aad ayay ugu farxday. Markiina orodkii ayaa bilowday. Labadoon waxaan arki karnaa inay aad ay u ordayaan. Shiyawna Janga ayay ku mashquulsan tahay. Intay cararayeenna dhulkii ayayba ku dhaceen, taasoo keentay ninkii Janga ah dhaawac yar inuu soo gaaro, uu ordi kari waayo. Shiyawna maba rabtaba inay tartankani ay lumiso. Markiina waxay bilowday ninkii Janga ah garabka inay saarato, awoodna ay isticmaasho, meeshan ay kala soo cararto. Jangna waa uu yaaban yahay, madaxiisana waa uu laalaadaa, jebiga dhan ayaa ka qasan, wax waa uu fahmi laayahay. Intuu sii laalaadana waxaan ogaanaynaa inuu baakadkaani uu ka dhacay, waana baakad isaga muhiim u ah, uu aad u jecel yahay, balse ma uusan dareemin. Intii tartankii ay ku guda jireenna ugu dambeyn Shan iyo Janga waxay awoodeen inay ku guulaystaan orodkaani. Tartanka kadibna Janga waxa uu dareemay bokoskii yaraa inuu ka yaro dhumay, aad ayuuna u welwelay. Markiina Shiyaw ayaa weydiisay waxaa ku dhacay, wuxuuna u sheegay bokos yar uu isaga muhiim u ah inuu ka maqan yahay. Markiina Janga waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto garoonka, isaga oo meel walba ka raadinaya. Sidoo kalena Shiyaw waxay bilowday iyada iyo laftarkeedii in la raadiso, waxayna timid sanduuqyadii qashinka iyadoo halkani baaraysa. Saaxiibadeed ayaana weydiisay waxaa ku dhacay. Idan waxay taagan tahay ninkii Janga bokos yar ayaa ka maqan, waana la raadinaya. Qoftaan intay yaabta kulaha, maxay tahay sababta uu aad uu kaga welwelaya bokoskaasi? Iyadana waxay ku wargelisay bokoskaasi in laga yaabo isaga inay muhiim u tahay. Intay weelkan qashinka ay baarayeenna ugu dambeyn Shiyaw waa ay heshay. Islamarkaana waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah sida uu bokoskii yaraa uu u raadinayay aad u daalay, halkan ayuuna murugaysan yahay. Markiina gadaashiisii waxaa kasoo muuqata Shiyaw iyadoo uu sheegaysa in ay soo heshay, waa ayna ku wareejisay. Wuxuuna taagan yahay, halkee ayaa kasoo heshay? Meesha keliya aan ka raadinin waa weelasha qashinka. Idan waxaa ku wargelisay weelka qashinka inay kala soo baxday, balse si wanaagsan ee usoo noqday ee usoo nadiifisay. Hadalkaa markuu maqlana aad ayuu ugu farxay. Dabeedna waxaa wadaha laga qaadayaa bokoskan yar ee nanaca inuu ninkii Janga uu siiyey saaxiibkiisii iskuulka isla dhigan jireen. Islamarkaana Shiyaw iyo Janga halkan ay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Intay sheekaysanayeenna Shiyaw ninkii Janga waxay u sheegtay waqtiga iskuulka ay dhigan jirtay dhinacani inay aad u jeclaad, balse xaalad caafimaad darteed ay isaga dhaaftay. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabay. Islamarkaana waxaa wadaha laga qaadaya gadaashoodii inuu kasoo socdo ardaygani, mashiinkan uu waday ayaana kasoo farabaxsay, taasoo keentay labadoodii inuu ku dhaco. Balse nasiib wanaag waqtiyadii ugu dambeeyey Shiyaw waxay awooday ninkii Janga inay badbaadiso. Jangana waa uu yaaban yahay oo waxuu la yaaban yahay qaabkay u badbaadisay. Wuxuuna dib xasuustay waqtigii iskuulka saaxiibkiisii Shawn Shawn mar walbaba inuu badbaadin jiray. Xaggii Ishaw ayuuna usoo caray isaga oo weydiinaya haddii uu jiro wiil iyada la dhashay. Iidan waxay taagan tahay, familkayga aniga keligay ayay dhaleen. Hadalkan markuu maqlan aad ayuu ugu niyijabay. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa ninkii Janga isagoo halkan biyaano ku garaacaya. Sidoo kalena Shaw iyo tiimka intiisi kale halkan ayay joogaan, diyaargarow ayayna sameynayaan calaashaan sida ay tartankan ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Ugu dambeyna diyaargarowgoodii markii ay dhammaysteen meesha ay isaga soo dhaqaaqeen iyagoo aad u daaldaalan. Soo bixitaankoodana Shaw taleefankeeda ayaa soo dhacay oo macalinka ayaa soo wacay isagoo sheegaya dharka ay tartankan kaga qayb qaadan lahaayeen inay u yimaadeen. Markan Shaw waxay bilowday inay soo wacdo ninkii Janga ah, balse saaxiibkiisii ayaa ka qabtay calaashaan si ay ugu sheegto dharkii inuu yimaaday. Markana xariifkan waxau bilaabay ninkii Janga inuu u sheego Shaw inay soo wacday. Isaga intuu taleefankii ka dafa ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Sidoo kale Shaw waxa ay socotaba masraxii ayay soo gashay, halkan ayna bilowday inay dharkii ay kusoo labisato iyada oo maraayad isku eegaysa, aad ayna iskula dhacsan tahay. Dhinaca bar kadibna halkan waxaa soo gaaray ninkii Janga ah. Halkan Shaw waa uu ka waayey, wuxuuna bilaabay inuu magaceedii ugu waco isagoo hareeraha ka raadinaya. Ugu dambeyn halkan ayay kasoo muuqatay oo waxa uu arkay iyadoo dharkii gashan. Xaggiisii ayayna usoo dhaqaaqday. Islamarkaana nasiib xumo Shaw lugtii ayaa u baxday, taasi ay ku dhawaatay inay dhacdo. Ninkii Janga ayaana si cajiiba u badbaadiyey, waxaana daala qaadayaaba xarga kabaheedii in uu riday. Jangana Shaw markuu u badbaadiyey, Jangana wuxuu dib xasuustay xasuuso hore caashaan hadda kahor qof sidan oo kale inuu u badbaadiyey. Markiina waxa uu bilaabay isagoo aan Shaw la hadlin meesha inuu isaga soo dhaaqo, xataa ninkan wada xasuusta. Shaana waa ay yaaban tahay. Markiina waxay bilowday dharkii inay iska soo badasho, sidoo kalena ee halkan ay kasoo dhaqaaqdo. Balse soo bixitaankeedii roob ayaa yimid. Markiina waxay guda gashay daaqadaha inay xirto iyada oo meesha isaga soo dhaqaaqayso. Dhinaca bar kadibna qof ayaa yimid, daaqadii ayuu furay, taasoo keentay roobku inuu gudaha uu soo galo, dhammaan dharkoo idilna in uu haleeyo, isaga oo rinji halkani yaala gaarsiinaya. Maalinta xigtana dhammaan tiimkoodii marka dib ugu soo laabtay waxay arkeen Dhammaan dharkoodii oo idil inay halaysan yihiin. Aad ayay arrinkani kaga caroodeen. Sidoo kale Shaw ayaa timid, maadaama iyada ay ahayd qofkii ugu dambeysana dhammaan dembigoo idil iyadaa dusha laga saaray. Idana qof walba wuxuu ku wargelinaysaa markay bixaysa daaqadii inay xirtay, balse ma jirto cid rumaysanaysa. Qaladkii ayayna aqbashay. Ugu dambeynna iyada ayaa duudkii saartay, waxaana qof walba ku wargelisay inay xalin doonto. Dharkii ayayna soo qaaday si ay ugu soo hagaajiso, balse bixitaankeedii xabadana ayaa qof walba ku wargelisay Shaw inay daaqadii ay xirtay, balse iyada markii ay timid ay furtay, ma moodeynin roobka inuu saan dhan dharku uu haleyn doono. Dhammaantoodna indhaha ayay kaga dhaceen iyaga oo canaananaya. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Shaw iyada oo magaalada wareegaysa, qof walba oo laundry ayayna u geynaysaa dharkaani si loogu dhaqo, weliba muddo saacada ah, balse ma jirto cid awooda si deg dega inay dharkaani ay ku dhaqdo. Iyadana waqtiga aad ay ugu yaryahay, meel walba ayay tagaysaa, balse rajadii idil ayaana ka dhammaatay. Ugu dambeyna iyadoo nijabsan oo halkaani socota, ninkii Janga ayaana u yimid, wuxuuna weydiiyey haddii wax xal ay heshay. Idin waxay taagan tahay wax xal ah ma jiro. Markiina wuxuu ku wargeliyey isaga xal inuu haayo, meesha aynu kasoo kaxeeyey, goobtan ayuuna keenay. Waxaaba yaalo rinjiyo kala midabo duwan oo aad u tiro badan. Dhammaan tiimkoo idil iyagoo faraxsan ayay sidoo kale halkaan yimaadeen. Dharkii ayna gashteen, waxayna bilaabeen dharkaani inay halkaani ay ku rinjiyeeyeen, calaashan inay rinji ay isku tuutuuraan iyaga oo midabo kala nooc ah oo cajiiba kasoo saaraya. Dabeedna waqtigii bandhigii ayaa la gaaray. Dhammaantoodna masraxii ay soo istaageen. Ninkii Jangana biyaanadii ayuu bilaabay inuu ku raaxaysto, iyagana halkaani performance waaliha ayay kusoo bandhigeen. Dhammaan dadka masraxii joogana aad ayay kaga heleen shaqadooda, waana lagu ammaanay. Isla markaana bandhigii kadib ninkii Janga taleefankiisa ayaa soo dhacay oo waa la soo wacay. Si deg deg ayuuna guriga ku yimi. Saaxiibadiina waxay u sheegeen xaafadoodii in gym cusub laga furo, oo waxay taageen gym cusub ayaana loo furay. Markiina kaarkan ayay ku wareejiyeen. Markuu arkana calaamada ku qoran iyo magaca aad ayuu u naxay. Waxaa daha laga qaadaya inuu ku qoran yahay magaca Shanshan, waana isla magacii uu saaxiibkii jaakadiisii ku qornaa jirtay, kaasoo mar walbaba dadka celin jiray, calaashaan difaaci jiray. Markiina wuxuu isusay hadduu gymkaasi uu tago inuu fursad u heli doono inuu dib u helo saaxiibkiisii yaraanta ka dhumay. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa gymka waxaaba joogto Shaw iyo saaxiibadeed. Waxaana daha laga qaadayaa Shaw inay tahay ninkii Jaanka ahaa saaxiibadiisii, calashaan saaxiibkiisii, oo mar walbaba labadoodii waxay ahayn dad aad isugu dhow, waqti wada qaata, tima hal qaab u jirta, hal daris wada qaata. Jaankan wuxuu u maley jiray saaxiibkiisii inuu yahay wiil, balse gabar ayay ahayd oo waaba uu ka dhacsanaa. Islamarkaana Shaw iyo saaxiibadeed intay halkaanay joogeen, saaxiibkood ayaa u yimid. Markiina waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyaga oo dibad usoo baxaya. Sidoo kale ninkii Janga gymkii ayuu yimid, gudihii ayuu soo galay, isagii Shawna waa ismaandhaafeen. Dadkii ayuuna bilaabay Shanshi in uu weydiiyo. Xariifkan ayaan u sheegay inay aadeen garoonka kubadda kolayga. Isagoo degdega inuu xaggii iyo garoonkii usoo cararay, isagoo raba in uu la kulmo, balse halkaan markuu yimid waxba daha laga qaadayaaba inaysanba joogin ee mar horeba ay ka tageen. Aad ayuuna kaga niijabay. Isagoo niijabsan ayuuna waddadaani soo qaaday. Intuu socdana mar qor indhihiisii waxay qabteen xariifkaani jaakada wata ee sii jeeda, waxaana jaakadii ku qoran isla astaantii iyo magacii uu saaxiibkii uu isticmaali jiray. Markiina magacii Shanshiya ayuu ku dhawaaqay. Xariifkan ayana soo jeestay, balse labadooda markays arkeen waa is aqoonsan kari waayeen. Xariifkanna Shaw ayaa gadaashiisii taagan, ninkii Janga ayayna fiirinaysaa. Islamarkaana waxaa daaha laha qaadayaa waqtigii iskuulka Shaw jaakada ay isticmaali jirtay xariifkan inuu lahaa. Jangana ebra ayuu ku dhegnaa. Dabeedna muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii iskuulka. Waxaan ogaanaynaa Shaw mar walba ninkii Janga ah inay badbaadin jirtay, caawini jirtay. Islamarkaana maalin isagoo xusida ku sugan, rag ayaa u yimid oo waxay damceen in ay garaacaan, balse Shaw ayaa kasoo gaartay hallaad oo Sakura ayna laabtii ka gelisay xariifkaana. Waxaana bilowday ninkii Janga gacanta inay kasoo qabsato, meeshan ay kala soo cararto, iyadoo qolkana kula soo dhuumanaysa. Halkaan ay isku qarinayeen oo waxay sugayeen intay eragaasi ay ka baxayaan. Isla markaa halkaan ay joogeen, ninkii Janga mar qoro indhihiis waxay qabteen biyaanadani, xaggeedii ayuuna soo aaday. Maadaama aad uu jecel yahayna waa uu soo fadhiistay, waxaana bilaabay halkaani inuu ku garaaco. Shawna markay aragtay qaabka uu garaacayo aad ayay kaga heshay, waxaana weydiisay haddii uu yahay arday barta muusikada. Isagana waa uu iska diiday oo waxa uu taagan yahay waan jeclahay, balse waalidkey ma rabaan ilamana doonayaan inaan noqdo arday musiciana. Iidan waxa uu sheegtay haddii uu dhibaato uu ku qabo dhanka waalidkiisa inuu mar walba halkan uu imaan karo kuna baraatikeyn karo biyaanadani, maadaama uu jecel yahay, oo waxay taagan tahay furaha qolkan ayaa ku siinaya. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu la yaabo oo waxuu taagan yahay adiga wiil ayaa tahay, sababta ii caawinaysa maxay tahay, maxaan iga faa'iidaysaa? Iidana markii waa ay fahamtay mawduuca ayay bedeshay oo waxay taagan tahay adiga saaxiibkii ayaa tahay, saaxiibadan waa inay iscaawiyaan, hadduuna saaxiibka saaxiibkiisa caawinina yuu caawin doonaa. Isagana hadalkani waa uu ku qancay. Maalinta xigtana ninkii Janga waxa uu arkay Shaw iyada oo saaxiibadeeda la taagan. Waxa uu u malaynayaaba inay gacalisidiisi ay tahay, maadaama Shaw uu wiil ahaan uu u haysto. Ciyaarta kadibna Shaw iyadoo cararays ninkii Janga ayay u timid, waxaana bilowday furaha qolka inay ku wareejiso, sidoo kale dhinacaani ay siiso, meesha ayna isaga soo carartay iyadoo saaxiibadeeda soo raacaysa. Isagana waa uu yaaban yahay. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laabano, ninkii Janga ah keligiis ayuu halkaani jahwareersan yahay. Wuxuu is weydiinayaa sababta Shaw uu muuqaal eg tahay saaxiibkiisii iskuulka. Markiina isaga oo degdegaya ayuu xaggeedii soo aaday, wuxuuna weydiiyey magaceedii dhabtaa. Idin waxa uu sheegtay in Shaw lagu magacaabo. Isagana weli muusan aaminin, maskaxdiisana dhowr xabo ayaa kusoo dhacaysa oo keligiis ay isla sheekaysanaya. Shawna Waa yaaban tahay, wuxuu u malaysaaba cudurrada maskaxda in uu qabo, maadaama keligiisa isla sheekaysanayo sida tan oo kale. Dabeedna ninkii Janga waxa uu bilaabay inuu qolka uu soo galo isagoo biyaanadan soo dul fadhiisanaya, wuxuuna gudagalay halkaani inuu garaaco, sidoo kalena uu dib u xasuusto waqtigiisii iskuulka. Inta uu garaacayana waxa uu ku raaxaysanayaa laxankaani. Islamarkaana Shiaw ayaa qolkii soo gashay, waxaana bilowday ninkii Janga ah inuu ku ammaanto qaabka uu biyaanada uu u garaacayo. Isagana wuxuu taagan yahay, maxay tahay ammaantani beenta ah? Aniga waa uu ku dhibaatoonaya laxankani in aa keeno. Iyadana ammaantiisii ayay sii wadaa oo waxay taagan tahay waxba ka laxan qurxoon tahay kana fiican tahay composer laxankiisa. Isagana waxa uu weydiiyey haddii uu arkay composer, oo waxay taagan tahay dhowr jeer ayaa la kulmay, laxanadiisina waa kuwo cajiiba, balse adiga ayaa kasii cajiibsan. Isagana hadalkani dhiirigelin ayuu ka qaaday, wuxuuna bilaabay inuu yaro dhoola caddeeyo. Habeenkiina Shaa guri markay dib ugu soo laabato waxay bilowday inay baarto mulxamiistaha weyn ee composer, balse waxaa badaha laga qaadayaaba intaysan iyada dhalan ka hor in uu dhintay. Xishood ayay dareentay maadaama ninkii Janga ahaa been ee u sheegtay. Maalinta xigtana Shaw saaxiibadeedii ayay u timid, iyadoo u sheegaysa maanta in la joogo dhalashadii ninkii Janga ah, oo waxay taagan tahay dhalasho aan u dhigno. Iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina iskuulka qaybtiisa sare ayay yimaadeen, halkaan ayna bilaabeen inay ku diyaariyaan xaflad yar oo kali laaba, iyaga oo qurxinaya nashqada kali laabana halkaan ku qurxinaya. In cabaar kadib ninkii Janga qaybta sare ayuu soo aaday, maadaama Shaw fariin ee usoo dirtay. Balse halkaan marka uu soo gaaray, intuusan Shaw la kulmin, markiiba aabihii ayaa soo wacay. Si deg deg aynu guriga kusoo aaday. Halkaan markuu yimidna waxa uu bilaabay aabihii inuu canaanto, isagoo indhaha kaga dhadhacayo, oo wuxuu taagan yahay soo hore kaagamaan digin inaadan ka qayb qaadanin music school, calashaan maxaa u dirtay foomkii isdiiwaangelintii ardayda cusub ee muusikada baranayso? Jangan waxa uu dhowma yaqaan, hoos ayuuna fiirinaya, aabihiina indhaha ayuu kaga dhacaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Habeenkiina waqti dambe waxau ninkii Janga uu soo xasuustay Shaw inay u haysay surprise waali ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo cararo isagoo roobkan kusoo dul ordaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray qaybta sare ee iskuulka. Halkan waxba daha laga qaadayaba nashqadihii ee Shaw ee samaysay gebi ahaanba roobkii inuu baabi'iyey. Jangana waxa uu bilaabay Shaw inuu halkan uu ka raaraadiyo. Ugu dambeynna waxa uu arkay iyadoo miiskan ku hoos jirta, sidoo kalena toortadan ilaalinaysa. Dibaddii ayuuna usoo saaray. Markiina Shaw waxay bilaawday ninkii Janga ah dhalashadiisii inay uga hambaleyso, isagana waa uu ku gudoomay. Halkan ayna bilaabeen inay burarta ay ku daaraan, jawi yarna ay ku wada qaataan, balse roobkii ayaaba jabigii kasii qasay. Markiina biriq ayaa timid. Shawna waxay bilaawday ninkii Janga laabtiisii inay gasho iyadoo isku duubaysa, isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waa uu iska riixay, maadaama Shaw nin ahaan uu u haysto. Wuxuu isleeyahay talow malifti ayay qaadatay, maxay kugu dhegdhegaysaa? Markiina isaga oo nocnoc kala dareemaya meesha isaga soo cararay. Haddaba waqti xadarkana kusoo laabano, waxaynu aragnaa Shaw iyo saaxiibadeedii iyaga oo maqaayadana fadhiya, halkan ayna ku wada cunteynayaan. Shawn waxay ka fikiraysaa ninkii Janga ah. Markiina waxay bilowday inay soo raadiso, dhankiisii ayayna soo aaday iyada oo masraxana soo galaysa. Waxaa badaha laga qaaday ninkii Janga halkan inuu biyaano uu ku garaacayo. Markuu arkay Shaw oo qolkii soo gashanay, fadhigii ayuu ka istaagay. Iidan xaggiisii ayay soo aaday, aad ayayna ugu soo dhawaatay, hal dhunka Shaw ayayna ku boobtay, isagana waa uu yaaban yahay. Dabeedna markuu qolkiis dib ugu soo laabtay, waxaan arkanaa Jang keligiisi isagoo halkan ku fikiraya. Wuxuu isweydiinayaa Shaw sababtay u dhunkatay iyo waxa ay ka damacsaneed, ilan xaanta xaanta iyo xasaasiye ayuu dareemayaa. Dabeedna wuxuu bilaabay halkan inuu xasuuso uu ku galo, islamarkaana muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaanu aragnaa isaga oo qolka muusikada ku sugan, halkaana biyaano ku garaacaya. Mar horena aabihi ayaa u soo galay, isagana waa uu naxay oo wuxuu isleeyahay talow ma lagu garaaci doonaa? Markiina aabihi ayaa bilaabay inuu u nasteexeeyo, wuxuuna sheegay inuu u ogolaaday inuu ku biiro iskuulka muusikada, oo wuxuu taagan yahay Beijing ayaa aadayna. Jangna hadalkan markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay alaabihiisa inuu diyaarsado. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaa waxaana bilowday ninkii Janga inay soo raadiso, iyada oo soo aadaysa roomka uu muusikada uu ku baraatikeyn jiray si ay ula kulanto. Sidoo kalena ninkii Janga aabi ayuu halkan la jooga, alaabtiisa ayuunu gaarigaani saaranaya. Mar qorana Shaa ayuu soo xasuustay, wuxuuna aabihi ka codsaday inuu waxyar uu sugo. Markiina meesha isaga soo cararay isagoo soo aadaya dhankii iyo Shiyaw. Isla markaana Shaa qolkii baraatikada ayay soo gashay. Gabaanba halkan ninkii Janga waa ay ka weysay, halkan ayayna soo fadhiisatay iyadoo bilowday inay iska yara sugto. In cabaar ayayna sugaysaa, aad ayayna u daasatay, balse waxa niyadda ay ku haysaa inaysanba halkaani ka tegin ilaa ninkii Janga ay kala kulanto. Mar qorna taleefankeeda ayaa soo dhacay oo maamulaheeda ayaa soo wacay, isagoo uu sheegay sida uu dhaqsiyaha badan inuu ugu timaado. Sidoo kalena wuxuu ku wargelay ninkii Janga ah inuu baxay. Idan halkaa markaa maqshay aad ayay ugu nihi jabtay oo waxay u malaysaaba Janga inuu gebiyaanba uu ilaawo balantii uu ka qaaday, iyadoo nijabsan ayaan meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale ninkii Janga waxa uu cararaba goobtan ayuu yimid, gebiyaanba Shaw ayuu ka waayey, balse waxa uu arkay bokoskan dhinaca ee Shaw aad ay u jecleed. Markiina meesha ayuu kasoo qaatay isagoo iska soo baxaya, rajeynayna maalin inuu Shaw uu la kulmo. Waqti xadarkana kusoo laaban, waxaan ognaa Shaw iyadoo ka fikiraysa siday ula kulmeed ninkii Janga ah, maadaama ay dhunkatay. Xishoxishooda ayay dareemaysaa. Ugu dambeyna geesnimo ayay iska baartay, waxay si toosa usoo aaday ninkii Janga ah iyadoo halkaana kula hadlaysa. Waxay taagan tahay, ma xasuustaa waxyaabihiina dhex maray? Isagan kula dabcan haa. Markiina wuxuu wax ka weydiisay shumiskii labadooda dhex maray, isagana wuxuu iska dhigaya sidii ninaan waxba ogeyn oo kale, oo shumiskaas wuu iska dabaalinaya. Markiina wuxuu ku wargelisay shalay inay zaa'id ay u cabsaneed, waxa ay sameynaysay isama ogeyn. Asagana wuxuu taagan yahay, ha u bixin waxyaabahaasi, waa kugu Iska caadi ah, cabitaanka badan iska yaree. Idina waa ay ka aqbashay, balse waxaan arkaya wejigeedii inay rogrogayso oo xishoxshood ayay dareemaysaa. Ay samaysan garala. Markiiba halkaana xariifkan ayaa kasoo muuqday. Wuxuu usoo bandhigay inuu leeyahay iskuul lagu barto sida gabaarida loo kaxeeyo. Wuxuuna usoo bandhigay iskuulkiisii inay iska soo diiwaangeliyaan, ayna yimaadaan, ayna bartaan sida gabaarida loo kaxeeyo. Iyaguna waa kuwo iska diidiidaya, isagana waa mid kuwa baraya, dhowr jeer ayuuna kusoo celcelinaya. Ugu dambeyna ninkii Janga waa uu ka aqbalay, balse Shaw ma rabto iskuulkani inay iska soo diiwaangeliso. Markiina ninkii Janga waxa uu bilaabay inuu isdiiwaangeliyo isagoo foomkani buuxinaya. Shawn isla markiiba iyada laftirkeeda waxay bilowday inay isdiiwaangeliso, sababtoo ah waxay rabtaa ninkii Janga ahaa inay ka ag dhawaato, oo halaas ayaa daabi iyo dabiib u ah. Markiina iyadina waa isdiiwaangeliso oo Janga dartii ayay isku diiwaangelisay. Islamarkaana waxaa badaa laga qaadaya qof halkani inuu joogo, ninkii Jangana sawiro uu ka qaadayo. Markuu sawiradii uu dhameeyey, telefon ayuu wacday isagoo xogtii Janga qof ku wareejinaya. Islamarkaana ninkii Janga ah iyo Shaw guryahooda ay dib isaga soo laabteen. Dabeedna waxaan arkaynaa ninkii Janga ah isaga oo bilaabay inuu isdiyaar gareeyo, calashaan inuu isku diyaariyo traininga uu sameynayo. Labis kali laaba ayuuna gashanayaa isagoo styleka iska saxayo, maadaama uu og yahay inuu la kulmayo Shaw. Halkana waxaa ka fahmayna isaga laftirkiisa inuu Shaw uu doodoonayo. Sidoo kalena waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo gurigeedii joogta. Saaxiibadeeda ayayna u sheegtay ninkii Janga ah iyada inay wada kulmi rabaan, hal meelna waxay ka wada baran doonaan. Waxayna taagantahay, "Saaxiibay, styleka iga sax." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay guda gashay styleka iyo labiska inay ka dhisto, iyada oo soo kala kicinaysa. Ugu dambeyna waxay usoo dirtay xaggii iyo tababarka. Halkaana labadooda markay yimaadeen, waxaa badaha laga qaadaya stylekooda inuu aad u shidan yahay. Mid mid kalena markuu arkay aad ayuu ugu farxay. Islamarkaana trainingkii ayay guda galeen. Ninkii Janga ayaana ku hormaray. Macalinkaana waxa uu bilaabay halkaani training inuu ku siiyo. Islamarkaana ninkii Janga ahaa intuu tababarkani ku guda jiray, macalinkani kuma uusan dhibaatoonin, maadaama Janga hore uu u yaqaanay sida gawaarida loo kaxeeyo, aabihiina uu baray. Islamarkaana Shaw togteedii ayaa la soo gaaray. Macalinkaana waxa uu bilaabay isaga laftirkiisa halkan inuu training uu ku siiyo, balse Shaw aad ayay u qalqalaysaa, waxaana awoodi kari lahaa steeringani in ay xijiso. Aad ayuuna macalinkan ugu dhibaatoonayaa, ficilada ay sameynaysa ayuuna ku dhiban yahay. Islamarkiina isagoo caraysan ayuu gaarigii kasoo degay, wuxuuna u wacay ninkii Janga isagoo uu sheegayay inuu practice u siiyo Shiyaw. Markiina Janga waxa uu soo dhaqaa xaggii iyo gaariga isagoo soo koraya. Shaana markay aragtay ninkii Janga inuu training uu sii rabo, aad ayay ugu farxday. Markiina waxa uu bilaabay halkani training inuu ku siiyo, iyadana waa mid ku raaxaysanaysa. Isla markaana traininga yaraa markay dhamaysteen, labadooda guryahooda ayay soo kala aadeen. Galabtiina waxaan aragnaa ninkii Janga isagoo gurigiisii jooga, aadna u libisan. Markiina waxa uu bilaabay Shaw inuu soo waco, wuxuuna u sheegay gurigiisa degdega inay ugu timaado, oo waxaa rabaabay in uu baro sida gabaarida loo kaxeeyo, isagoo uu training ku siinaya gaariga aabihii. Iyadan iyadoo degdegaysa halkaani ugu timid. Markiina gaarigan ayay soo kaxaysteen, iyaga oo soo aadaya banaanka magaalada si ay training halkaasi ay ugu sameeyaan. Intay waddadan ay socdeenna, labadooda waxaan arkaynaa inay sheekooyin isku tutuurayaan oo halkan ay ku wada sheekaysanayaan. Markiina Shaw waxay bilowday inay la soo baxdo cunto fudud iyadoo siinaysa ninkii Janga ah, oo waxay taagan tahay, "Cuntadaani cun." Isagana waa uu ka diiday, maadaama gawaarida uu kaxaynayo, oo waxa uu taagan yahay dadka gawaarida kaxeeya looma ogola iyagoo gaari kaxaynaya inay cunto cunaan. Iyadana kula hadday saas ay tahay, kaban haddaa aniga af kuu gelgeliyo? Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilowday afkii inay u gelgeliso, sidoo kalena ay ka tirtirto. Tanina waxay keentay ninkii Janga iyada inta ku mashquulsanaa gebiaanba inuu lumiyo dheelitirka gaariga, oo hortiisii waxaba kasoo muuqday eygaani, taasoo keentay inuu hal mar uu ka wada jaro, aadna uu qalqalo, oo waddadii ayay ka baxeen, taasoo keentay inay halkaani ay ku dhowaadaan shil xun inay ku galaan. Balse lugtii ayaa ka banjartay. Islamarkiina waxay bilaabeen gaarigani inay kasoo degaan, iyaga oo isku dayaya inay lugta gaariga ay badashtaan, balse maadaama aysan wax isbeera wadinin, halkan ay ku qasban yihiin inay ka raadiyaan dad iyaga caawiya. Waxayna bilaabeen waddadaani inay lugta ay soo saaraan, iyagoo isleh intaa waddadan ay socotaan waxaa awoodi doontaan inay dad idinka hor imaadaan ay idin caawiyaan. Isla markii halkan ay socdeenna aad ayay u daaleen. Tanina waxay keentay inay dhulka ay fadhiistaan si ay u yara nastaan. Intii halkan ay ku nasanayeenna, labadoodii waa kugu sheekaysanaya. Selim Flan Rob ayaa u yimid. Tanina waxay keentay inay meesha isaga soo cararaan, iyagoo jaakadahooda gabaad ka dhiganaya. Waxay ordaanba waxay ugu dambeyn soo gaareen goobtani. Waxaan daal ay qaadayaba inay joogto islaan da ah. Markiina waa ay soo dhaweysay oo gabaad ayay siisay. Dhinaceedii ayayna soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay la sheekeeyaan. Iyadana sidoo kale sabuulkan ayay siisay, halkan ayna ku wada cunayaan, waana kugu sheekaysanaya. Islaantaana maadaama maqalka ay ku dhiban tahay, markiina labadoodii waxay weydiisay wax halkan ay kasoo dooneen iyo labadoodii waxa ka dhexeeya. Iyagana waxay u sheegeen keliya inay saaxiibe yihiin, halkan ay u yimaadeen inay training gaari ay sameeyaan. Balse islaantaani maadaama aysan wax maqli karaynin, waxay u fahamtay inay labadooda yihiin lamaane, calashaan kuwo isqaba. Markiina waxay usoo bandhigtay inta caawa inay gurigeeda ay joogaan, halkaana ay jiiftaan, iyadana ay siin doonto meel ay jiiftaan. Iyaguna waa kuwo iska diidiidaya. Islaantaana go'aankeeda ay ku adkaysatay. Ugu dambeyna waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay soo aadeen xaggii iyo qolka, iyaga oo gudaha soo galaya. Waxaana daha laga qaaday qolkani inuu yaala hal sariir oo keliya, calashaan sariir lamaane, ayna ku qasban yihiin labadooda si wada jira sariirtaani inay u jiiftaan. Markiina ninkii Jaankaa suuliga ayuu soo aaday isagoo soo meeranaya, waa uuna soo qaboojiyey. Dibaddii ayuuna usoo baxay isaga oo sariirta jiifka soo aadaya. Balse yaa markay aragtay markiiba qosol ay afkii jabsatay, maadaama ninkii Janga uu wato dharka haweenka, islaantaanna ay siisay. Waxaana bilowday inay ku maadsato, isagana waa mid iska dabaalina. Labaduna sariirtii ay soo wada koreen, calaashaan si halkan ay u jiiftaan. Mid mid kalena waxaan arki karnaa inuu xishood uu dareemayo, xaaladiisina aysan caadi ahayn, noocnooc kalena uu yahay, maadaama markaani ay tahay markii ugu horeysay ay sariir labadooda ay wada seexanayaan. Jawigoodana ajuuro ma ahan, niyad qalqal ayay dareemayaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu haween wanaagsan uu ku yidhaahdo, isagoo dhinac kale u jeesanaya. Balse waxaan Arkanaa labadooda inaysan hurdaynin, indhahana ay u furan yihiin, aadna ay u baqayaan, wax hurdana aysan ka imaanaynin. Habeenkii oo idin leh sidaa ayay ku wada qaateen. Saqdi dhex habeenkii marka la gaarna waxaan aragnaa Shaab iyadoo caloosha haysata, aad ayayna caloosha u xanuunaysaa, xaaladda ayaana ku xun. Markiina waxay bilowday inay dibadda usoo baxdo iyadaan waxa shaqaraa samaynaynin, ninkii Jangana iska qarinaysa. Balse Jang maadaama uu soo jeedo wax walba waa mid arkaya. Markiina waxa uu bilaabay in uu soo dabagalo. Dabeedna waxaan arkaynaa Shaaw iyadoo duurka kaligeedii wareegaysa, jidkii ayayna ka luntay, aad ayayna u cabsanaysaa. Markiina halkaana waxay ku aragtay ninkii Janga, labadoodana waa ay kala cabsadeen. Markiina mid kale waxa uu bilaabay inuu weydiiyo wax halkan uu ka qabanayo. Jangna Shaaw waxa uu sheegay iyada inuu soo dabagalo uu raadinayay. Iyadana waxay taagan tahay calooshii ayaa ay xanuuntay, suuli ayaa u baahday. Markaan islaanta suuligeedii galana aad ayaa kaga baqay oo baranbarooyin ayaa ku arkay. Taasina waxay keentay inaad duurka aan soo aado si aa usoo xaaji kuto. Halkaa markaa imidna gebi aanba wadadii gurigii ayaa iga luntay. Isagana markuu waxa uu bilaabay inuu ku qoslo maadaama qof weyn ay tahay, sidoo kalena baranbaro ay ka cabsanayso, ilaan dumarka dhanaa baranbarooyin ka cabsado. Isla markaana labada intay halkaani jooga mar qura waxay arkeen baaladani bibiibaya ee iftiinka quruxda badan sii deynaya. Shaawna markay aragtay aad ayay kaga heshay. Markiina waxay damacday baaladani in ay qabato. Jangana waa mid iyada iska daawanaya. Isla markaana waxay bilowday ninkii Janga xaggiisii inay soo aado iyada usoo dhowaanaysa, oo waxay rabtaa bahalkaani madaxiisii saaran in ay qabato. Jangana waa mid iska daawanaya oo dhoola cadeynteedii iyo wejigeeda quruxda badan ayuu ku raaxaysanaya. Niidan wuxuu iska leeyahay wax walba oo aan hore u waayey waxay ahayn kuwo faa'iido iyo qiimo ii leh, haddana wax walba waxaa moodaaba inay sidii hore ay ka qurux badan yihiin. Isla markaana labadooda qolkooda ay dib ugu soo laabteen. Habeenkina sidaa ayay ku jiifteen. Dabeedna magaaladoodii ayay soo aadeen. Isla markaana waxaan aragnaa Shaaw iyada qolkeeda ku sugan, xaaladeedana aad ay u xun tahay, hergab zaa'idna uu haayo, maadaama xalow idil roob uu ku da'aya, jawigeedana ajuuro maahan. Balse markay waxaa xasuustay inay xiisad sheerin ee la leedahay ninkii Janga ahaa. Taasina waxay keentay si degdega inay isu soo diyaariso, xaggii jaamacaddiina ay u soo cararto iyadoo aan jawigeeda ajuur ahayn, kala kaan ah, aadna isugu toosnayn, make upka xitaa soo hilmaamtay. Isla markaana intay halkan ay soo gelaysa xariifkan ay isku dhaceen, timaheedana bursadiisii ayay ku dhegtay. Waxaana daha laga qaadaya inuu yahay aktarkeena labaad, waxaana lagu magacaabaa Kan. Isagii Shaawna aad ay isugu dhegan yihiin. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu iska fujiyo, balse Kan maadaama xiisad uu ka daahayo, markii waxa uu bilaabay Shaaw inuu soo kaxeeyo isagoo xiisadiis la soo gelaya. Halkan inuu la soo fadhiistay, waxauna bilaabay boorsadiisii iyo timaheedii inuu kala furo. Sidoo kale ardayda fasalka aad ay ula yaaban yihiin, waana kugu fiirsanaya. Isla markaana Shaaw timaheeda markay soo fuuqsatay, markii waxay bilowday inay meesha isaga soo cararto iyadoo xiisadeeda soo aadaysa. Balse intaysan bixin waxaaba daha laga qaadaya dhikaarkeeda dhulka inuu kaga dhacay uuna ka lumay. Iyadoo degdegaysan fasalkeeda ayay soo gashay. Waxaan daha laga qaadaya macalimadii gebi ahaanba attendansigii inay iyada ay qaladay, waxaana ku wargelisay inay soo daahdo oo waxay taagan tahay waan ku qalday. Shaan waxay sheegtay taasi inaysan wax dhibaato ah lahayn. Markiina macalimidan sidoo kale waxay ku wargelisay ardayda inay gruubyo ay kula qaybisay, haddina aysan jirin gruub ee iyada ay ku biiri karto. Waxay taagan tahay soo daahitaankaadii gruubka ku biiri lahayd gebi ahaan waa duweysay. Shaane hadalkan markay maqashay aad ayay kaga nijibtay. Markii ninkii Janga ayaa soo qayliyey, waxa uu taagan yahay gruubkayga ayaa firaaqa ah, iyada ha igu soo biirto. Hadalkan Shaan markay maqasheen aad ayay uga farxday. Markiina Janga xaggiisa ayay soo aaday iyadoo la soo fadhiisanaysa, waxaana ugu mahad celisay ku biirista ee kusoo biirtay gruubkiisa. Isagana wuxuu taagay intaasi in ka badan ay isku leenahay. Isla markaana xiise degdeg Shaa waxay timid qaybtii cuntada, waxayna rabtaa halkaani cunto inay ku iibsato. Balse mar qore waxay ogaatay inaysan wax kaara wadanin. Ninkii Janga ayana ka codsatay inuu kaarkiisa uu dhiibo, oo waxay taagan tahay kaarkani la-aantiisa wax ma iibsan karin ee kaarkaaga miyay amahayn kartaa? Isagana waa uu ka aqbalay, kaarkii ayuu u dhiibay. Balse mar qore wuxuu ogaaday iyada inay xoogo hergabsan tahay, xaaladeedaysan oo ka een. Markiina waxa uu sheegay cunto aan wanaagsaneyn, oo wuxuu taagay hergab ayaa ku hayo, cunto kugu wanaagsan oo caafimaadkaaga u fiican cun. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina xoogaa cunto ayay soo qaatay, miiskan ayay yimaadeen, halkan ayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Cuntada kadibna ninkii Janga librariga ayuu soo aaday si uu wax u akhristo. Sidoo kale waxaan arkanaa Shaaw iyadoo halkaani taagan, kor dheer ayna ka daawanaysaa ninkii Janga ahaa. Mar qoran saaxiibada ayaa soo kala turtay iyadoo sheegaysa inay u tagto ninkii Janga, oo waxay taagan tahay halkan maxaa ugu fiirsanaysaa, orodoo u tag oo la fadhiiso. Iyada oo qasban oo isna nacaysa ayna xaggiisa soo aaday. Markiina waa ay la soo fadhiisatay. Isagana waxaan arki karnaa inuu ku mashquulsan yahay aqrinta mid ka mid ah buugaagta. Iyadana waxay bilowday inay iska daawato oo quruxdiisii iyo daawashadiisii ayay ku ildoogsanaysaa. Mar qorana ninkii Janga Shaa waxa uu bilaabay inuu kala hadlo mashruucoodii iyo sidii ay waxay u sameyn lahayd, maadaama hal group ay yihiin. Iyadana hadalkiis ma uu ku socdoba, daawashadiisii ayay ku maqan tahay. Dabeedna mar qura ninkii Janga Shaa waxa uu soo bandhigay inay shaleeme ay wada aadaan, filin ay soo wada fiirsadaan, oo wuxuu taagan filinkaas wuxuu xiriir la leeyahay project aan soo jeedin doono. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina shaleemadan ay yimaadeen, waxaana bilaabay halkaani si wada jira filinkaani inay ugu daawadaan. Shaawne ninkii Janga ayay ku mashquulsan tahay oo waxay rabtaa gacantiisii inay qabsato sidii lamaankeeda oo kale, balse ma awoodo oo way cabsanaysaa. Balse mar qura indheeda shashada markay qabteen filinkan inay aragtay, xasuus ayay gashay. Muuqaalkan dib ay u laabanaya, waxaanu aragnaa ninkii Janga ahaa iyo xabadan iyagoo halkaani taagan. Shaawna kor dheer ayay kasoo muuqatay, xaggoodii ay damacday inay soo aado, balse waxay ogaatay ninkii Janga xabadan inuu ku qaalinayo inay shaleeme ay aadaan, filin ay soo wada daawadaan. Idan xoogo hinaasa ayaa gashay, waxayna rabtaa inay shaleemada ay u raacdo, sidoo kale filinkaas ay la soo daawato. Iyagoo aanan ogeyn ayna tigid jaratay. Balse marka shaleemadii ay soo aadeen, safkii dheeraana ay galeen, iyadii iyo ninkii Janga ay xabadani laba wada ayay kala raaceen, oo waxaa ogaanaynaa inay laba filin oo kala duwan tikidyadoodii ay goosteen. Shaawna aad ayay kaga xumaatay. Sidoo kale waqti xaadirkan aan kusoo laabano, ninkii kaana intuu filinkan uu daawanaya isla laftirkiisa xasuus ayuu galay, oo waxa uu dib xasuusanaya waqti uu daaqad u taagnaa, Shawn uu koreer ugu daawan jiray, weliba iyadoo almiita ku jirta. Mar walbana waxa uu jeclaa inay Mar un filimkaasi uu la daawado. Dabeedna waqti xadirkan aan kusoo laabano Shaw. Mar kale waxay damcday ninkii Janga ah gacantiisii inay taabato, xoogaa geesnimaha iska baaraysa. Markii ay taabatana isagii waa uu ka booday. Labadan xosxood ayay dareemeen. Markiina waxay bilaabeen inay isku mashquuliyaan daawashada filimkan ay daawanayaan. Dhan kale waxaana aktarkeeni labaad ee Kan isagoo halkan ku fikiraya, wuxuuna gacanta ku hayaa ID kaarkii ka dhumay Shiyaw. Aad ayuuna u dhoola cadeynaya oo waxa uu moodaaba isaga laftarkiisa Shiyaw haddii inuu soo jeclaanayo. Maalinta xigtana Shiyaw iyada oo degdegaysa waxay soo aaday jaamacadda si ay xisada ay u qaadato, balse intay cararaysay birtan ayaa ku dhigtay. Tanina waxay keentay dunta goonadeedii inay furfurmato, waxayna ku dhawaatay qaybta dambe inay ka qaawnaato. Islamarkaana wiishkan ayay soo gashay iyada oo yaaban, waxay samaysana garala. Markii ninkii Kan ayaa wiishkii kasoo dabagalay, wuxuuna arkay xaaladda ay ku sugan tahay. Durbadana jaakadiisii ayuu u siibay isagoo qaybta dambe ugu xiraya. Alaabtan kalgacayl bilaawgiisa waaye. Shawna aad ayay kaga mahadcelisay. Markiina xiisadeeda ayay soo aaday iyada oo gudaha usoo galaysa. Sidoo kale ninkii Janga ayaa arkay jaakada iyada uu xiran, xoogoo maseer maseer ayuu dareemay, wuxuuna isleeyahay arliga ash maahan. Xiisadaha kadibna ninkii Kana waxa uu bilaabay si toosa inuu usoo aaday Shiyaaw. Halkan ayuuna kula kulmay isagoo weydiinaya kaarkani inuu kaarkeeda uu yahay. Iidan kula dabcan waa keygii, waa ayna ka qaadatay iyadoo u mahadcelinaysa. Isagana kula mahadcelin keligii miyaa kaarkani kugu keenay? Kaala aan wada cunteeno. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina maqaayadii ayay soo aadeen, halkan ayna bilaabeen si wada jira inay wada cunteeyaan. Shaana waxay ogaatay kan inuu yahay isla wiilkii ay sida shilkaa labadoodii u wada kulmeen. Intay halkan ku wada cunteynayeen, dhammaan hablaha maqaayadda ku wada sugan waxay ku mashquulsan yihiin daawashada ninkii Kana oo waxay taagan yihiin waa nin handsome ah, aad u qurux badan, wuu shidan yahay, iyadiyaaba naga daftaybo. Sidoo kalena ninkii Janga halkan ayuu taagan yahay, wax walbana indhihiisa ayuu ka arkaya. Markuu arkay labadooda aad isugu dhowne, maseer maseer ayuu dareemay, isagoo caraysan ayuu meesha isaga soo dhaqaaqay. Cuntada kadibna Shaa iyadoo saaxiibadeeda halkan la joogta, markii fariin ayaa usoo dhacday oo ninkii Janga ayaa fariin usoo diray isagoo uu sheegay librariga inuu joogo, si deg degna ay ugu timaado. Iyadana aad ay ugu faraxday, xaggii librariga ayna soo aaday. Halkan markay timidna labada waxay bilaabeen halkan inay ku daraaseeyaan waxbarashadooda oo imtixaanka ay isku diyaarinayaan. Jangana wuxuu ogaaday Shaw inay aad ugu liidato maadada Ingilishka oo wuxuu rabay inuu ugu faa'iideysto sidii uu soo jiidan lahaa. Isla markaana wuxuu go'aansaday maadadani inuu ka caawiyo. Habeenkiina waxa uu bilaabay inuu fariin uu usoo diro isagoo oo Shaw u sheegaya inuu u diyaariyay buugga ee imtixaanka ay ka diyaarin lahayd. Iidan aad ay ugu faraxday. Markiina waxa uu bilaabay buuggaani inuu la soo baxo, isaga oo sidoo kale qoraal ku qoraya, calashaan qoraal oo uu sheegaya dareenkiisa, oo waxau rabaa Shaa intay imtixaanka buuggan ay ka aqrinayso qoraaladani inay aqriso ayna fahamto isaga inuu rabo, calashaan inuu doodoonayo uu jecel yahay. Qorshihiisii markuu dhameeyeyna maalinta xigta Shaa ayuu la kulmay, wuxuuna bilaabay buuggaani inuu ku wareejiyo. Iidana markay heshay aad ay ugu farxday oo waxay moodaaba isaga inuu usoo iibiyey. Balse markii halkaana saaxiibadad ayaa kasoo muuqtay isla iyada oo wadata isla buuggii oo kale, waxaanu sheegtay buuggaani inuu maamulaha uu qaybinayay calashaan si imtixaanka ay kaga diyaarsadaan. Iyadana markiiba buuggaani waxay u fahamtay buug uu ninkii Janga ah hadiyad ahaan iyada uu u siiyey. Markiina waxay surtay qaanadaani, waxayna guda gashay inay saaxiibadeeda buuggeeda ee wax ka akhrisato, calashaan kaas inay imtixaanka ay ka diyaarsato, keedana ay ilaashato. Balse maba oga halkaasi inuu fariin weyn uu ugu reebay ninkii Janga ahaa. Sidoo kale habeenkii waxaan ognaa ninkii Janga isagoo qolkiisa ku sugan, mobiilkiisa ayuuna eegayaa, wuxuuna sugayaa fariin kaga timaada xagga Shiya, oo wuxuu is leeyahay haddii ay akhriso buuggaasi way kasoo jawaabi doontaa fariinta aad ugu qortay. Balse sida uu sugaya fariintaas waqti dambe ayuu ku gaartay oo wax fariina waa uu heli waayay. Maalinta xigtana isagoo aan kala walabayn Shiya ayuu si toosa ugu yimid, wuxuuna bilaabay inuu wax uu ka weydiiyo buugga inay akhrisay in kale. Idan waxay taagan tahay waan aqriyey, balse buuggaaga ma aqrin ee saaxiibadeeda buuggeeda ayaa imtixaankii ka aqriyey. Hadalkaa markuu maqlana aad ayuu kaga xumaaday oo wuxuu taagan yahay maba ogid miyaa fariinta aan kugu reebo buuggaasi? Idan kulaha fariin noocee waaye? Wax fikrada kama haystee. Balse ninkii Janga waxa uu fahmay Shaw inay isdabaalinayso ee akhrisay wax qoran buuggaasi, aysan rabin isagii inay xiriirkiisii aqbasho. Markiina isagoo caraysan ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo kaco. Iidan waa mid yaaban oo wax isweydiinaysa sababta uu u kacay. Islamarkaana iyada laftarkeeda iyadoo yaaban si toosa saaxiibadeeda ayuu usoo aaday, waxaana bilowday inay u sheegtay waxay kala kulantay ninkii Janga. Iidan waxay taagan tahay ha isku wereerinin ee caawa labadeena xaflad aan wada aadno. Dhammaan ardaydooda xafladaas way kasoo qayb galayaan. Sidoo kale ninkii Janga waa uu imaan doonaa. Iidan hadalkaa marka maqashay aad ayay ugu farxday, diyaar ayayna u tahay xafladaas inay aado. Habeenkiina waxaa la gaaray waqtiga xafladda, waxaan arki karnaa Shaaw iyadoo xafladani ku sugan, dhammaan ardaydoo idin halkan ay ku caweynayaan kuna baashaalayaan. Balse mar qura Shaaw waxay halkan ka weysay ninkii Janga ahaa. Dabeedna waa ayna sugtay, sugitaan badanna waa uu imaan kari waayey. Markiina saaxiibkiisa ayay soo aaday iyadoo uu weydiinaysa halka uu jiro ninkii Janga ahaa. Isagana waxa uu sheegay gurigiisa inuu ku mashquulsan yahay, uu kala hagaagsanayo. Markiina dibaddii ayay bilowday inay usoo baxdo iyadoo fariimo usoo diraysa ninkii Janga, calaashaan iyada oo weydiinaysa halka uu ku maqan yahay. Balse markii telefonkii aragtaba waxay aragtay dhowr fariimood uu tirtiray, aad ayayna ula yaabtay. Waxay kaloo weydiisay sababta fariimahan uu u tirtiray, isagana maa mid usoo jawaabaya. Intay teleefonkeeda iyo fariimahan ay ku mashquulsaneen, xariifkan ayaa halkaani kasoo muuqday oo waxuu rabaaba inuu qashqashaado, calaashaan inuu ka dhadhaansado. Iyadana mataqaana waxa ay samayso. Xariifkan wuxuu gudagelay inuu kusoo xadgudbo. Isla markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa isagoo ka celinaya, wuxuuna bilaabay ninkan inuu handado, isagoo uu sheegaya haddii uu Shaa uu kusoo xadgudbo in loo yaabi doono. Calashaan waxa uu taagan yahay lafaaga ayaa burburinaya. Xariifkan isagoo yaaban ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Shaawne waxaa bilowday ninkii Kaan ahaa inay u mahad celiso, isagana mahadcelinteedii intuu ka gudoomo ayuu bilaabay gacanta inuu kasoo qabsado, xafladan dib ugula soo laabto. Gudihii markuu soo Waxaa wadaha laga qaadaya ninkii Janga inuu sidoo kale uu yimid halkaana uu fadhiyo. Shaaw markay aragtana xaggiisa ayay usoo dhaaqday iyadoo lasoo fadhiisanaysa, waxaana isku dayaysaa inay la hadasho, balse ninkii Janga wuxuu ku mashquulsanaya ninkii Kaan ahaa, maadaama uu arkay isaga oo gacanta ka haysta Shiyaaw. Aad ayuun u jaawareysan yahay. Hadallada Shaaw ay ku dhahaysan maa mid ay ku socdaan oo maba dhegaysanayaba. Islamarkaana ninkii Kaana waa uu fahmay. Markiina waxa uu bilaabay Shaaw inuu gacanta uu kasoo qabto, meeshan uu kala soo dhaqaaqo, weliba isaga oo Janga uu arkayo. Markiina masraxii ayuu la yimid, halkaan ayuuna bilaabay inuu kula ciyaaro. Jangana maseerkii adduunka ayuu dareemayaa, dhulkii cirkii ayaana kusoo yaraaday. Maalinta xigta waxaynu egnaa Shaaw iyo saaxiibadeeda iyagoo halkan isku diyaarinaya, maadaama maanta jaamacadda ka jirto sawir qaadis, calaashan dhammaan ardaydoo idil in sawir laga qaadi doono. Markiina waa ay soo qurxiyeen, xaggii jaamacadda ayayna soo aadeen. Isla markaana dhammaan ardaydoo idil halkan ayay soo wada tubteen. Macalinkiina waxa uu bilaabay inuu baro photographerkooda. Waxaana daha laga qaadayaa photographerkan inuusan qof kale ahayn, uu yahay ninkii Kaan ahaa. Markiina waxa uu guda galay ardaydani inuu sawiro uu ka qaado. Intuu sawirada uu qaadayana, mar qoro indhihiisi waxay qabteen Shaaw oo meel gooniya joogta, xaggeeda ayuuna soo aaday. Wuxuuna usoo bandhigay inuu iyada laftirkeeda sawir uu ka qaado. Iyada intaysan u jawaabin, markiiba halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jang ahaa. Markuu isku arkane maseer waaliya ayuu dareemay oo waa uu sii labo qarxay. Isla markaana ninkii Kan ayuu u yimid, isagoo uu sheegaya inuu meel uu ka daadsan yahay, oo wuxuu taagan yahay: "Aniga iyo tiimkii kale sawirada naga qaad, waa daadsannahay." Isagiina waa uu ka aqbalay. Markiina halkan ayay soo tubteen, wuxuuna bilaabay ninkii Kan ahaa inuu sawiro uu ka qaado. Sawirada markuu ka qaadana, Jang meeshuu isaga soo dhaaqay. Dabeedna Kan ninkii Janga ayuu kasoo dababaxay, isagoo tusinaya sawirada uu ka qaaday siday u qurux badan yihiin, balse Janga maba rabo inuu sawiradan uu eego, meesha inuu isaga soo dhaaqay. Kana waa uu yaabeen, wuxuu isweydiinaya ninkan waxa ka xanaajiyey. Dabeedna galabtii waxaa la gaaray waqtigii sawirada marka la qaadi lahaa. Dhammaan ardaydoodina halkan ayay taagan yihiin. Ninkii Kanana sawiro ayuu isku dayayaa inuu ka qaado. Mar qura roob ayaa yimid, taasoo keentay ardayda inay kala cararaan. Gudaha ayayna soo galeen, iyagoo halkaana bilaabay inay xoogo ku yara sheekaystaan. Ardaygan ayayna soo jeediyey inta uu roobka uu socdo inay ka sheekaystaan sheekooyin, calaashaan sheekooyin madadaalo ah. Markiina ardaygan kale wuxuu taagan yahay: "Sheeko cabsi ah idin hayaa," isagoona bilaabay sheekooyin cabsi leh inuu ugu sheego. Dhammaan ardaydoo idinleh waa kugu dhegta taagaya. Kaana wuxuu bilaabay ninkii Janga inuu ku jeesto, wuxuu taagan yahay: "Talow adiga sheekooyinka cabsida ma ka baqdaa?" Isagana maa mid u jawaabaya. Isla markaana Shaa waxay damcday inay yara istaagto, balse nasiib xumo waxay ku dhawaatay kaamiradaani inay ku dhacdo. Intaysan waxba gaarsiinin, ninkii Janga ayaa qabtay, taasoo keentay gacantiisii inay dhaawac yar ay soo gaarto. Markana Shaw Jang gacantiisa ayay eegtay oo waxay taagantahay: "Dhaawac ayaa kusoo gaaray, inay kaxay kaale, gacantaada ayaa kaasoo dhayaya." Isagana waa mid iska diidaya. Markiina intay gacantii ka jiida ayay meeshii kasoo kaxaysay. Ninkii kanan waa mid wax walba arkaya. Dabeedna qolkan ayay soo galeen. Shaan waxay bilowday ninkii Janga ahaa gacantii inay ka dhaydo, iyada oo daawadan u marinaysa. Isla markaana labadooda waa kuwa sheekooyin isku soo tuuraya, balse maba aanba kuwa wax cad ka wada hadlaya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaan ahaa, isagoo uu sheegay roobka inuu istaagay, oo waxa uu taagan yahay: "Ina kaxay, sawiro a idinka qaade." Jangana arrinkan markuu arkay aad ayuu kaga carooday. Waxa uu taagan yahay: "Muujeedid miya inaa gacanta daawo la ii marinayo? Maxay tahay sababta inoo dadejinayso?" Isagana intuusan u jawaabin, markiiba Shaawa ay istaagtay oo waxay taagan tahay: "Waan kuu dhameeyey." Waxayna rabtaa inay meesha isaga soo dhaaqdo, balse markii ninkii Janga ayaa gacanteedii qabtay isaga oo celinaya. Idan ficilkan markay aragtay aad ayay kaga naxday, oo waxa weydiisay waxa ku dhacay. Isagana maa mid u jawaabaya. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, iyadoo ninkii Kaana gacanta kasoo qabsanaysa. Sawirada kadibna waxaanu aragnaa ninkii Janga isagoo qolkiisa ku sugan. Markiina saaxiibkii ayaa u yimid isagoo aad u careysan, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay. Isagana waxa uu sheegay ninkii Kaan ahaa inuu ka diiday gebi ahaanba inuu sawiro uu ka qaado. Jangana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday, oo wuxuu taagay ninkaasi: "Naagaha moo sawirada uu ka qaado? Maxay tahay raggu sawirada uu u diidayo?" Isla markaana waxaa naloo muujinayaa Shaaw iyo saaxiibadeeda iyagoo halkaani fadhiya. Markiina Shaaw ninkii Janga ayaa fariin usoo diray, isagoo uu sheegayay inay hore usii raacdo, maadaama guri cusub uu kireystay, uuna rabo gurigaas inuu iska soo indhe indheeyo. Idan arrinkan markay maqasho aad ayay u faraxday, saaxiibadeeda ayayna ka codsatay inay hore usii raacdo. Idan waa mid iska diidiidaysa. Ugu dambeyn Shaaw kaligeeda ayaa soo baxsay, toos wuxuu soo aaday ninkii Janga ah. Labadan waxay bilaabeen inay soo aadaan guriga cusub oo ninkii Janga ah degayo. Gudihii ayayna soo galeen iyagoo islaantani kala xaajoonaya. Isla markaana intay halkan indhindheynayn, waxa badaha laga qaadayo Shaaw gurigani inaysan gebi ahaanba ka helin, oo waxay aragtay ciladooyin iyo inooyin gurigani uu leeyahay. Ilan waa dumare, iyadaa kala taqaana guriga waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha kale. Indhaindheyn iyo tegid guryo badanna, ugu dambeyn gurigani ayay ka heleen. Isla markiina waxay bilaabeen ninkii Kaan ahaa alaabihiisii inuu gurigan uu usoo raro, calashaan gurigani in uu soo dego. Shaqadii iyo raroogii markay dhammeeyeen, halkan ayay soo fadhiisteen si ay ugu yaranastaan. Isla markaana ninkii Janga waxa uu bilaabay Shaaw inuu hadallo uu ku tuurtuuro, oo waxa uu taagan yahay: "Kaal, surwaalka iska siib." Hadalkan markay maqashan waa ay naxday. Asagana wuxuu taagan yahay: "Saas ulama jeedi, keliya waxaa ka wadaa leh inta jilibka banee oo dhaawaca jilibka yaala ayaa rabaa inaan kaa dabiibo." Iidan xishood ayay dareemaysaa. Isagana dhowr jeer ayuu ku celcelinaya, oo wuxuu taagan yahay: "Ha iga xishoonin, wax mahaleynayay." Waa ayna ka aqbashay. Markiina waxuu bilaabay jilibkani inuu daawo uu ka yara marayo, calashaan isagoo halkan ku daaweynaya. Daaweyntii markuu u dhameeyeyna meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxaa si toos usoo aaday moolkaani, calashaan si ay kaga dukaamaysato. Intay halkani socotana waxaa daha laga qaadaya gadaasheedii inuu kasoo muuqday ninkii Kaan ahaa. Waa uuna ka yara naxiyey. Iidina waa ay naxday, oo waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan yahay: "Stuudiga halkani ku yaala, kaala soo booqo, sawirana aa kaa qaada, calashaan indhe indhe." Iidana waa ay ka aqbashay. Labadan waa ay soo raaceen, stuudiyo ayna gudaha usoo galeen. Kaana isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Shaa wuxuu usoo bandhigay dharkan inay gashato si uu sawiro qurux badan uu kaga qaado. Iidana Diida waaye markii waay ka aqbashay. Sawiro qurux badan oo kali laaba ayuuna halkaani kaga qaaday. Dabeedna habeenkii waxaanu aragnay ninkii Janga isagoo qolkiisa kusugan, teleefonkiisana isticmaalaya. Mar quran fariimo ayaa kusoo dhaceen gruubka ardayda. Gudaha markuu usoo galno waxau arkay sawirada Shaa oo halkaani yaala, calashaan sawirada uu ka qaaday ninkii Kaan ahaa. Arday kale ayaana soo dhigay oo waxay ammaanayaan gacanta Kaan oo waxay taageen waa photographer farta ka xiran. Isla markuu Jang u arkana xoogo xoogo ayuu dareemay, calashaan maseerkii ayaa kusii laba qarxay. Maalinta xigtana Shaa markay jaamacadda ay soo aaday, waxaan arkaynaa iyada oo isla dharkii uu Kaan sawirada uu kaga qaaday wadata. Dhammaan ardaydoodina waa kuwo ee eegaya. Markiina waxay soo aaday ninkii Janga xaggiisa, iyadoo wax ka weydiinaysa dharkaani, oo waxay taagan tahay sidee ayaa ku ahay. Isagana wuxuu ugu jawaabay dharkaani iyada oo gashan inuu horay uu u arkay, oo wuxuu taagan yahay hadda muhiim maahan inaad tafaasiil ah ka bixiyo. Idan hadalkan markaa maqasho aad ayay kaga carootay, kursiga dhinaciisii kale ayayna fadhiisatay. Xiisadaha kadibna waxaanu aragnay ninkii Janga isagoo halkaana biyaano ku garaacaya, oo wuxuu rabaaba inuu ka qayb galo tartan muusikada ah. Intuu halkaan kusoo bandhigayay habka loo garaaco ee quruxda badan ee biyaanada, waxaan arkaynaa maskaxdiisa gebi ahaanba inaysan joogin, si wanaagsanna uusan u garaacaynin biyaanadan, calashan inaa moodo inuu yahay barbaratoy oo kale. Dhammaan guddigii indhiindheynayay kasoo qaybgalayaasha tartankanina kama aysan helin ninkii Janga ah, waxaana u sheegeen inaan la dooran, oo waxay taagan yihiin waxaa kuu rajaynaynaa mar kale inaad kasoo qayb gasho. Isagoo caraysan ayuuna meesha isaga soo dhaaqay, oo ilan waa nin maskaxdiisii meel kale ee jirto, goormuu wax si fiican u garaacaabo. Soo bixitaankiisina halkaana saaxiibadii ayaa ku arkay. Markay ogaadeen ninkii Janga inaan la doorana, aad ayay kaga murugoodeen, oo waxay rabeenba tartanka inay kaga qayb galaan, sidoo kalena ay weheliyeen calashan inay u qurxiyaan. Isla markaana iyagoo niijabsan ayay bilaabeen inay soo aadaan xagga iyo qolka ee baraatikada ay ku samayn jireen. Halkaa markay yimaadeenba waxay arkeen tiim kale oo gudaha ku jira, baraatikana ku sameynaya. Durbadiina waxay bilaabeen inay su'aale ay weydiiyaan, oo waxay taagiin halkan maxaa ka qabanaysaa? Markiina waxaa loo sheegay maadaama iyaga ay ku guuldaraysay inay tartankaasi ay ka qayb galaan, tiimkaani inay halkaani ee baraatik ay ku samayn doonaan, maadaama iyaga wax tartan aysan ka qayb geli doonin. Isla markaana intay wada hadlayeen, hogaamiyaha tiimkii kale ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay si qaldan oo aflagaado ay ku jirto inuu ula hadlo Janga tiimkiisa, taasoo keenta halkan inay ku dagaalamaan oo gacmaha iskula tagaan, dhaawacna isgaarsiiyaan. Weliba Janga tiimkiisa ayaa dhaawac xun soo gaaray. Isla markaana waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaani taagan. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana lagu wargeliyey ninkii Janga ahaa inuu dhaawac uu yahay, isbitaalkana uu joogo, calashaan in dagaal uu galo jugna la gaarsiiyey. Iyadoo degdegaysa ayay damacday inay xaggiisa isoo aado. Markii ninkii Kan ayaa celiyey, oo waxa uu taagan yahay kaligaa ha aadin, aniga ayaa ku kaxaynaya, sidoo kale mootadeeda soo raac. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina labada waa ay soo raaceen oo xagga isbitaalka ay yimaadeen iyagoo oo gudaha soo galaya. Durbadiina waxay arkeen Janga tiimkiisii oo dhammaantood oo dhaadhaawacan oo halkaani tuwan. Shaa markay aragteen aad ayay u naxda, oo niyadda waxay iska leedahay talo haddii raggan dhaawacan uu gaarsiisan yahay Janga, dhaawac noce ayaa soo gaari karayo. Markiina ninkii Janga ee qolkii dhakhtaradii ka soo baxay isagoo aan dhaawac weyn aan ku oolin. Markiina Shaa waxay damacday iyada inay la hadasho. Isagana markuu isku arkay iyada iyo Kaan oo wada socda, aad ayuu kaga carooday. Isagoo aanan la hadlin ayuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sii bixitaankiisina ninkii Kaan ayaa celiyey, oo wuxuu taagan yahay maxay tahay sababta gabadhana isaga ina tirayso iyadoo isbitaalkan u imaaday adiga dartaa? Isagana wuxuu taagan yahay iyada waaba gartay, adiga halkani maxaa kasoo doontay? Isagana wax uu ku jawaabay ayuu garan waayey. Markii ninkii Janga waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo, weliba isagoo caraysan. Isla markaana Shaab si toos wuxuu soo aaday gurigeeda, waxaana bilowday halkaani inay macmacaan iyo keeg ay ku samayso, oo waxay rabtaa ninkii Janga inay u dirto macmacaankani si ay kaga raaligeliso xanaaqiisa. Markii ay dhammaysana waxay bilowday toygani sidoo kale inay soo qabato eena cod ugu duubto ninkii Janga ah, balse mataqaana waxay u duubi lahayd. Isla markaana waxay bilowday inay u duubto hees, calaashaan hees jaceyl ah oo funny funny ah, iyada oo weliba aan laxankeedii sixaynin. Isla markiina ninkii Janga ayay usoo dirtay. Dabeedna waxaana loo muujinay ninkii Janga isagoo halkaani jooga. Alaabtii usoo dirtay Shaw ayana soo gaartay, aad ayuuna ula yaabay. Markiina waxa uu bilaabay toygani inuu soo qabto uuna dhegeysto codkii Shaw ay usoo duubtay. Heestaanina sida laxanka ay ugu ciyaaraysa markuu arkay, waxa uu bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo, wuxuuna fahmay Shaw inay usoo dirtay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaani taagan. Xariifkana deliveriga ayaa u yimid. Markiina waxa uu bilaabay ubaxaani inuu ku wareejiyo, waxayna moodaa ubaxaani si mahadcelina inuu ugu soo diray ninkii Jaan ahaa. Iyadana farxad kal iyo laaba ayay farxday, waa mid iska dhoola caddeynayso. Isla markaana ubaxaana fariin ayaa la socota oo meel ayaa lagu bilamiyey. Iyadina aad ayay u farxday. Durbadiina goobtii balantii ayay soo aaday. Waxay rabtaa halkaan inay kula kulanto ninkii Jang ahaa, aad ayayna u dhararsanaysaa, waana mid faraxsan. Isla markiina halkaani waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah. Markay aragtana waa ay naxday, waxayna weydiisay waxuu halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu sheegay isaga halkaani iyada inuu ugu wacay. Hadalkan markaa maqashana aad ayay u naxday, oo waxay weydiisay sababta. Isagana waxa uu sheegay maanta inay tahay maalinta dhalashadiisa, oo waxa uu taagan yahay ma jirto cid dhalashadeeda ila dabaaldegayso, adiga inaa ila dabaaldegta ayaa jeclaan lahaa. Idina hadalkiisa markay maqasho xooga waa ay caloolo jilacday, waa ayna ka aqbashay. Markiina labadooda waxay bilaabeen xaggii xeebta inay soo aadaan, faraskaani ay koraan, halkaani jawi yar ay ku wada qaataan, weliba iyaga oo hee isla saaran faraskaani. Jabigooda ayna quruxsadeen, maqaayadan ay yimaadeen, sidoo kale waa ay ku wada cunteeyeen, wiishkan ayna soo raaceen. Isla markaana Shaaw intay halkaani joogtay mar qore waxay ogaatay maanta inaysan ahayn ninkii Kaan ahaa dhalashadiisa, oo waxay taagan tahay maxay tahay beenta ay ii sheegtay? Isagana waxa uu gartay in beentii lagu fahmo, oo wuxuu taagan yahay waa sax, maanta dhalashadeeda maahan, balse xaqiiqda waxay tahay inaan rabay adiga inaa waqti la qaadato, aad ayaana kuu jeclahay. Idin waxaa ku wargelisay qof kale inay jeceshahay, isagana aysan aqbali karin. Asagana waxa uu taagan yahay ma Jan ayaa jeceshahay, maxay tahay sababta isaga aa ku jeclaatay, aniga ay arki laadahay, aniga oo weli handsome guy ah? Iidana waxay bilowday inay ku hor ammaanto ninkii Jan ahaa, ilan qof walba qofka uu jecel yahay waa uu ammaantaaye. Isla markiina meesha isaga soo dhaaqday. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Shaaw iyadoo halkaani taagan. Mar qoro indhaheeda waxay qabteen sawiradaani, waxaan dahlay qaadaya inay yihiin sawiradii iyada iyo Kaan, calaashaan waqtigii ee dhalashada ay u dabaaldegayeen. Markay aragteen aad ayay u naxday. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Jan ahaa, iyadoo naxsan ayayna bilaawday sawirkan inay ka qariso. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ka naxiyey oo ku dhacay. Iidan waxay taagantahay wax dhiba ma jiro, ina kaxay aan wada cunteeno. Isagana waa uu ka aqbalay. Maqaayadan ay yimaadeen, halkaan ay bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeenna Janga wuxuu bilaabay inuu Shaw uu kaga mahad celiyo macmacaankii iyo keegii ee usoo dirtay. Iidan waxay taagan tahay intaasi in ka badan ay isku leenahay. Markiina wax ka weydiisay dagaalka sababta uu u galay, isagana waxa uu sheegay wax walba oo wuxuu taagan yahay goobtii traininga ayaa isku dagaalnay. Iidan hadalkaa markay maqshay waxay ku wargelisay inuu dagaalku iska joojiyo, oo waxay taagan tahay garaafi inay ikaa soo gaarto marabo. Isagana hadalkan markuu maqlay waa uu fahmi waayey, hadalkii ayaana laba dhacay. Iidan meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabeedna xiisadii ayay soo aadeen. Jan isla markii waxa uu bilaabay Shaw inuu fariin usoo diro, oo wuxuu taagan yahay bandhig faneedka aan ka qayb galeyno, kursiga iyo wuxuu waa banaanyay, mila soo fadhiisanaysaa? Iidan fariintiisa waa iska inatirtay. Markiina waxa uu bilaabay ardayda oo maqlayso inuu mar kale weydiisto, oo wuxuu taagan yahay mila fadhiisanaysaa? Dhammaan ardayda idin markay ay maqleen waa ay yaabeen. Idin laftirkeed xishoshood ayay dareemaysaa. Dabeedna galabtii waxaa la gaaray waqtigii bandhiga. Halkan waxaanu ku aragnaa ninkii Janga isagoo fadhiya. Shaw ayaana u timid, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Xafladii iyo bandhigii ayaana bilaabatay, balse waxaa wadaha la qaadaysay bilaabashadii ay bilaabanaysaba labadoodii hurdi inay la dhaceen. Weliba Shaw ayaa ku hormartay, maadaama riwaayadani iyo bandhigan lagu soo bandhigayay heese qadiimi ah, calaashaan heesaha qaraamiga ah. Isla markii bandhiga uu soo dhammaadayna Shaw iyo Jang waa ay soo raaceen. Jangana waxuu bilaabay Shaw inuu weydiiyo sababta uu hurday, oo wuxuu taagan yahay riwaayadda ay sii bilaabanaysaba hurdaa la dhacday, maxaa dhacay? Iidan waxa uu sheegtay in laga daaray heese qadiimi ah, taasoo aysan si fiican ugu raaxaysan karaynin. Taasi ayaa keentay ayay taagan tahay inaa hurdo la dhaco. Isagana hadalkan markuu maqlay, markii waxa uu soo bandhigay labadu inay saraacaan, oo wuxuu taagan yahay guriga awada aadna. Iidana waa ay ka aqbashay. Markiina gurigii Janga ay yimaadeen, labadan waxay bilaabeen halkan inay waqti ku wada qaataan, calashaan inay ku wada sheekaystaan. Intay sheekaysanayeenna Shaaw aad ayay u daalan tahay, halkan ayay hurdo la dhacday. Markuu arkay ninka Janga ah inay hurdaysan, waxa uu bilaabay telefonkiisii inuu hees uu ka daaro, calashaan heestii uu jeclaa, isagoo uu ku raaxaysanaya dhegeysigeeda, sidoo kalena ku raaxaysanaya daawashada Shaaw oo wejigeeda ayuu iska daawanaya. Habeenkiina Shaaw sidaas ayay gurigii Janga ku seexatay. Maalinta xigtana ninkii Janga waxa uu soo aaday iskuulka, oo halkan wuxuu kula kulmay macalinkiisii muusikada, wuxuuna u sheegay war farxad leh, oo wuxuu taagan yahay qolooyin garsoorayaasha waa la hadlay, waxaana ku ogolaadeen inaad tartanka mar kale aad ka qayb gasho, calashaan tartankaasi inaad ka qayb qaadato. Hadalkan ninka Janga markuu maqlan aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya Shaaw iyada oo weli ku sugan gurigii Janga, waa ayna soo toostay, waxaana bilaabay halkan inay indha-indhayso. Waxayna aragtay miiskani oo xoogaa cunto saaran. Markiina waa ay soo fadhiistay, waxaana bilaawday halkani inay ku cuntayso, oo waxaa wadaha laga qaadaya cuntadan inuu u diyaariy ninkii Janga ah. Balse intay cunaysay dhinaca cuntadan kama aysan helin. Isla markii ay dhamaysay cuntadiina waxay si toosa usoo aaday kuleejka, calaashaan qaybta ee tababarka ay ku sameynaysay. Macalinkii tababarkan waxuu bilaabay halkan tababar inuu ku siiyo, balse waxaa wadaha laga qaadayo Shaaw cuntadii ay cuntay inay ku sababtay caloosha inuu aad u xanuuno. Taasina waxay keentay inay elbraqsi walbaba ee suuliga ay soo aado, soo xaaji gudato, soo laabato, naqato, soo laabato, naqato, calaashaan musqusha inay kula laabato. Macalinkana aad ayuu kaga carooday, oo wuxuu taagan yahay tani waxay ka mashquulinaysaa inaad tababar si saxa u samayso, oo wuxuu taagan yahay awood uma lahaan doontid tartanka toddobaadka soo socda dhacaya inaad ka qayb qaadato, calaashaan inaad u diyaar garowdo. Idan waxay sheegtay inay yara jirinta oo caloosha zaa'id ay u xanuunayso. Dhan kale waxaynu aragnay ninkii Janga ah isagoo halkaani saaxiibadii kula kulmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu war farxad leh u sheego, oo wuxuu taagan yahay waxaana loo ogolaaday tartanka muusikada inaan ka qayb qaadano. Iyaguna hadalkan markay maqleen aad ayay ugu farxeen, balse dhibka jira waxay tahay ma haystaan goob ee practice ay ku sameeyaan. Isla markaana ninkii Janga waa uu soo baxay isagoo saaxiibkiis soo aadaya, wuxuuna ka codsaday goobtiisa gymka ah inuu u ogolaado inay halkaani ee practice ay ku sameeyaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Isla markaana Jan iyo tiimkiisii halkan ayay yimaadeen iyagoo qalabkoodii wata, waxaana bilaabay halkaani practice inay ku sameeyaan. Practice kadib ninkii Janga dibaddii ayuu usoo baxay. Halkaana waxa uu kula kulmay Shiyaal. Labadoodana waxay bilaabeen inay iswareystaan, mid mid kalena wuxuu ku wargeliyey tartanka uu mardhow uu ka qayb gali rabo. Waxayna bilaabeen inay isdhiirigeliyaan, oo waxay taagan yihiin mid walba waxaa kuu rajeynaya inaa guul weyn soo hoydo. Jangana wuxuu taagan yahay tartankaasi keliya uguma qayb galooyi inaa bilada a ku guulaysto, ee keliya waxaa rabaa inaa sidoo kale waxqabad la taaban karo aa soo bandhigo. Iyadana waa ay ku dhiirigelisay. Labada meesha isaga soo dhaaqeen. Dabeedna maalinta xigtay ninkii Janga ah iyo tiimkiisa waxaynu aragnaa iyaga oo halkaani maalin walba training ku sameynaya. Maalin maalin kasii xigta waxay sii horumarinayaan xirfadooda ilaa ugu dambeyn laga gaaray maalintii bandhiga. Masraxii ayay yimaadeen, halkaa inay bilaabeen biyaanadani inay ku garaacaan, balse dadka masraxa jooga waxaan arki karnaa inaysan ku raaxaysanin oo boring ay ku dareemayaan, taasoo keentay Janga iyo tiimkiisii mar qura inay jebigoo idil ee bedelaan, iyagoo halkaani gudagalay muusig macaan badan oo dareen leh inay kusoo bandhigaan. Dhammaan dadka halkaani joogana aad ayay ugu farxeen, jebi nooc kale ayayna qaadanayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaida laftarkeeda iyadoo halkaani kusoo bandhigaysa ciyaar waali ah. Ugu dambeynna waxay awooday tartankii inay ku guulaysto, biladii dahabkana ay gacanta ay ku dhigto. Isla markiinana waxay bilowday inay usoo cararto xagga iyo masraxa, calaasha si ay ula kulanto ninkii Janga ah. Halkaa Timidna waxay aragtay masraxa gebi ahaanba inuu maran yahay, keliya ninkii Jangana uu joogo. Halkan inayna soo fadhiisatay, Jangana waxa uu bilaabay iyada muusig qaas u ah inuu u garaaco, iyadana waa ay ku raaxaysanaysaa. Isla markiina halkan waxaa kasoo muuqatay habeeney. Waxaa daha laga qaadaya inay tahay atriishadeena labaad, waxaana lagu magacaabaa Yantan. Isla markaana bandhigii kadib Shaab iyo Jang waa ay soo raaceen. Halkaa markay yimaadeen, waxaa daha laga qaadayaaba Yantan inay bala joogto Janga saaxiibadii. Markay aragteen xaggiisa ay usoo carartay iyada oo laabta gelinaysa. Waxba daha laga qaadaya qoftaan inay tahay Janga saaxiibadiisii waqtigii iskuulka. Halkan inay soo fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay kuwada sheekaystaan. Yantanna waxay bilaawday Jang saaxiibadiisii inay kaga warato waqtigii iskuulka, labadooda sida isku ahaayeen, oo waxay taagan tahay waqti qurux badan ayaa wada qaadan jirnay, sidoo kalena biyaanada si wada jir ayaa u garaaci jirnay. Balse waxaan arki karnaa ninkii Janga ah inuu ku mashquulsan yahay daawashada uu iska daawanaya Shiaw. Labadooda midba mid kale daawashadiisa ayuu ku wildoogsanayaa. Isla markaana Shiaw waxay bilowday xaggii suuliga inay soo aado. In cabar kadibna Yantan ayaa ka daba timid. Labadoona halkaa markay yimaadeen, waxaan arki karnaa inay isharuufayaan. Isla markaana silma filaana Shiaw xabadaani biyo ayay u gaarsiisay, waxayna dabcday inay goonadeeda biyaha ay ka tirtirto, balse Yantan waxay taagan tahay "I don't need to say sorry", oo halkan ayay ku handadaysaa, iyadoo bilowday inay derbiga kula qabato, oo waxay taagan tahay "Uma baahni inaa iga tirtirto ee dhar cusub waa inaa ii keentaa." Shawna waa ay yaaban tahay. Soo bixitaankeedana waxay bilowday inay handado. Waxay taagan tahay "Waxaa kuu wanaagsan ninkii Janga gebiyahaanba isaga fogaato, aniga ayaa daryeelaya, aniga ayaa wax walba u ah." Meesha ayna isaga soo dhaaqday. Shan waa mid yaaban oo indhaha taagaysa. Isla markay dibadda usoo baxdana, halkan Jan saaxiibadii ayaa ku qabteen oo waxay taagan yihiin "Waqti dambe waaya, anaga guriga geeno." Iidan waa mid iska didiidaysa. Markiina waxayna arki karnaa Janga iyo Shaw iyagoo halkani taagan. Iidan xaggoodii ay usoo dhaaqday, lugtii ayaana u baxda oo waxay iska dhigaysaa sidii dhacay oo kale. Ninkii Janga ayana ku kor dhacday, waxaana usoo bandhigtay inuu guriga uu geeyo. Isagana wuxuu taagan yahay Shaw ayaa gurigeeda geey rabaa. Isla markaana Shaw mawduuci ay badasho, waxay taagan tahay "Gurigii ani waa aadi karaa, iyada kaxay." Isagoo ku xun ayuuna bilaabay inuu halkan uu kasoo kaxeeyo saaxiibadiisa. Soo bixitaankeedan waxaan arkaynaa Shaw iyadoo kaligeeda waddadaani socoto, xaaladeedana okay maan oo waa ay cabsanaysaa. Mar quna halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah oo waxa uu taagan yahay "Soo bax aan ku kaxeeyo, gurigaaga ku geeyo." Iidana ma taqaano waxay dhahdo. Markiina intaysan u jawaabin, saaxiibadeeda ayaa halkani kasoo muuqatay. Waxaana bilowday ninkii Kaana inay la hadasho oo waxay taagan tahay "Albaabka hostelka waa lagaa xiri doonaa, orod, anigaa geenayo." Isagana qorshihiisa halkan ayuu ku baaba'ay. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Isla markaana Shaw iyo saaxiibadeeda waxay bilaabeen inay issoo raacaan. Qoftaana waxay bilowday Shaw inay su'aale ay weydiiso oo waxay taagan tahay "Saaxiibe, maxaa kaa xanaajiye oo kugu dhacay?" Idina wax walba ayay u sheegtay. Waxay taagan tahay ninkii Janga saaxiibadiisii yaraanta ayaa timid, iyada ayuu kaxeeyey, anigana cidlo ayaa kusoo dhacay oo eber ayaa iisoo bixi rabto. Idina waxay taagan tahay "Saaxiibay, ha u bixin, boqorad ayaa tahay, boqoradna meel cidlaha kuma soo dhacdo." Maalinta xigtana waxaynu ognaa ninkii Kaan ahaa iyo Tan Yu iyagoo halkan wada joogo. Waxaan dahal ay qaadayaa oo aan ogaanayna labadooda inay ilmo adeera yihiin, halkan inay ku wada sheekaysanayaan. Qofta intay soo booda ay ninkii Kaan ah ku tiri "Waan ogahay inaad Shaw jeceshahay, anigana Janga ayaa jeclahay, labadeen haddaa iskaashan waxaan awoodi doonaa midkeen mid midka kale inuu helo." Isagana wuxuu taagan "Qorshe wanaagsan waaye, aa wada shaqeyn." Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo jaamacadda soo galaysa. Waxaan dahal ay qaadayaaba inay wadato dhar kale iyo laaba oo labiskii ayay iska soo shiday. Isla markaa jaamacadda ay soo galaysana, gadaasheeda waxaaba ka timid Tanmiin oo waxaaba ogaanaya labadoodii darees isku mida inay wataan. Shawna waa ay naxday. Ugu dambeynna fasalkii ayay soo galeen. Labadan waxay bilaabeen ninkii Janga inay lasoo fadhiistaan, weliba bidix iyo midig ayay ka fadhiisteen. Jangana wuxuu isku mashquulinaya akhriska buuggaani oo waaba nin lagu dagaalamayo oo lagu hardamayo. Isla markaana waxaaba aragnaa ninkii Janga saaxiibkii isagoo halkaani cararaya. Janga ayuuna damcay inuu la hadlo, balse lama filaan xariifkan ay juugsiiyey. Taasina waxay keentay xariifkan cabitaanka uu cabayay in uu ku daato dharkii ay wadatay Shiyaw. Isla markaana ninkii Janga intuu booday ayuu Shiyaw bilaabay inuu ka tirtiro, wuxuuna siiyey jaakadiisa oo wuxuu taagan yahay "Orodoo iska soo bedel." Iyadana meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaan arki karnaa Tanmiin iyada oo maseer cirkaasi la marayso. Dabad muuqaalka xig waxaan ognaa dhammaan hablaho idil iyagoo halkan basket ku wada ciyaaraya. Taana maadaama aysan aqoonin sida basketka loo ciyaaro, markii ninkii Janga xaggiisa ayay soo aaday iyadoo ka codsanaysa inuu baro sida basketka loo ciyaaro, oo waxay taagan tahay "Sida aad horey ugu bartay sida biyaanada loo garaaco iina bar." Labadoodana aad ay isugu dhow yihiin. Sidoo kalena Shiya koreer ayay ka daawanaysaa, mar zaa'id ayayna dareemaysaa. Markiina waxay bilowday kubaddaani inay kusoo laado ninkii Janga ah, taasoo keentay inuu madaxa uu kaga dhaco, dhulkana uu ku dhaco, uu halkaana uu ku miirbeelo waxa tabar yaraa. Dabeedna hosalkii ayaa la soo kaxeeyey. Shawan xaggiisa ayay soo aaday si ay ula kulanto, balse markiiba Tanga ayaa albaabkii u istaagtay iyada oo celinaysa, oo waxay taagantahay "Maxay tahay sababta oo la kulmayso adigoo dhibkaan oo idil soo gaarsiiyey?" Idan waxay bilowday si qarsoodiha inay usoo gasho suuliga wiilasha, iyadoo halkaana kula kulmaysa ninkii Janga. Isagana aad ayuu u yaaba, waxauna weydiiyey wax halkaan ay ka qabanayso. Intaysan u jawaabin, xariif ayaa halkaani kasoo muuqday. Labadana suuligan ayay isku soo qariyeen. Isla markaana Shaw ninkii Janga waxa uu sheegtay inay buskud ee u keentay, oo waxay taagantay "Si kale laaba adiga ayaa kugu soo sameeyey." Afka ayana dabcday inay u geliso, balse maadaama suuli ay ku jiraan dibaddii ayay u soo baxeen. Mar kale ayana damcday inay siiso, isagana waxa uu taagan yahay "Hadhow ayaa cunaya." Isla markiina halkaana waxaa kasoo muuqtay Tang iyadoo bilowday buskudkaani inay dhulka ay ku daadiso. Shaw ayana halkaan ku canaanaysa oo waxay taagan tahay "Maba u gudbiya inuu xasaasiyad uu ku qabo buskudka." Iyadana waa ay ka raaligelisay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dabadna habeenkii waxaa la gaaray waqtigii Hollywoodka, calaashan xafladii Christmaska. Dhammaan tiimka oo idin leh halkan ay waqti jawi ku wada qaadanayaan. Shawna mar qore waxay aragtay ninkii Janga ah isagoo keligii halkaasi taagan.
Telefon ayuu ku hadlayaa, xaggiisa ayayna soo aaday iyadoo weydiinaysa waxa ku dhacay. Markiina waxa uu sheegay Tanka inay caawa xaflad ay ku casuuntay si uu waqti ula soo qaato. Wuxuuna taagan yahay, ma aqaan wax aa sameeyo. Iidan waxay ku qasabtay xaggeeda inuu aado, waa uuna ka aqbalay, meeshaynu isaga soo dhaaqay. Dabeed xafladdii ayaa bilaabatay. Hablahana waxay bilaabeen Shaw inuu ku mahadsan oo waxay taagan tahay, aaw partnerkaaga, calaashan boyfriendkaaga aawe? Iidan waxay ku jawaabtay, ma taqaano. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah isagoo garab ka qabsanaya oo wuxuu taagan yahay, aniga ayaa gacliyaheedii ah. Iyagana markii waa ay ka jaakireen oo meesha isaga soo dhaaqeen. Dabeed xafladdii markay soo dhamaatay, Shaw iyo Kan waa is soo raaceen. Shawn waxay bilaawday ninkii Kaana inay kaga mahad celiso caawinta uu caawi caawiyo, asagana wuxuu leeyahay intaas in ka badan ayaa isku leenahay. Dabeed wadadan ayay soo qaaday iyadoo ninkii Janga xaggiisa soo aadaysa. Intay halkaani socotana sidoo kale waxaana loo muujinayaa Janga iyo Tan inay goobta ka agdhow yihiin. Tan isha ayaa wax ka gale, ninkii Jangan wuxuu isku dayayaa in uu ka bixiyo. Shaw ayaan halkan kasoo muuqatay, labadooda isku dhow ayayna aragtay ee waxay moodaaba inay labadooda isdhunkanayaan, jebina ay qaadanayaan. Intay aad u maseertay, jebigoo idil ayaana ka qasmay, maseer waaliya ayayna dareentay, mana taqaana heerka ay marayso. Iyadoo caraysan ayna meesha isaga soo carartay. Maqaayadan ayayna timaaday, waxaana bilowday xaddi badan oo qamriga inay isku daldasho, iyadoo dhowr dhow iska dhigaysa si ay murugta isku dhaafsiiso. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Kaan ah, waa uu la soo fadhiistay, wuxuuna bilaabay cabitaankani inuu ka celiyo isaga oo niyadda u dhisayay. Islamarkaana bajaqdan ay halkani kasoo muuqatay, waxayna aragtay labadooda aad isugu dhow. Sawira ayayna ka qaaday iyadoo u diraysa Shaw saaxiibadeed, islamarkaana Shaw saaxiibadeeda sawirada ha qabatay ha usii dirto ninkii Janga ahaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ah isagoo aad ugu dhow Shaw, weliba hee hee, iyadana waa mid saqraansan. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga ah. Markiina waxa uu bilaabay Kaan inuu kala turo isagoo halkaani ku feeraya. Labadan waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Sidoo kale Shaw saaxiibadeed ayaa timaaday, waxaana bilaawday Shaw inay meesha kasoo kaxeyso. Kaan iyo Jangana waa kuwa dagaalamaya, beerka ayayna iska garaacayaan. Markii kala daaleyna, Kaan waxau bilaabay ninkii Janga inuu la hadlo oo wuxuu taagan yahay, wax qalad maanan samaynaynin, adiga ayaa si qaldan ii fahamtay. Jangana maa mid hadalkiisii dhegeysanaya. Markiina isagoo caraysanayo meeshii isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana waxaanu aragnay ninkii Janga isagoo xiisada ku jiro, xaaladiisana oo ka imaan dhinaciisan. Tan ayaa soo fadhiisatay. Markiina waxaa usoo bandhigtay safar yar oo dalxiisa ardayda inay aadayaan, oo waxay taagan tahay, waxaan jeclaanaya inaad nagala qayb qaadato. Isagina waa uu ka aqbalay. Dabeedna sidoo kale waxaana loo muujinayaa Shaw iyo tiimkeeda iyagoo laftirkoodii halkan ay isku diyaarinayaan dalxiiskaasi inay aadaan. Isla markaana hotelkii ay degi lahaayeen ayay yimaadeen. Taana qolkan ayay degtay. Sidoo kale ninkii Janga qolka iyada ka sarreeyay ayuu degay, balse markay ogaatay Janga iyo Shaw labadooda qol inuu iska soo horjeedo, maseer waaliya ayay dareentay. Dabeed dhammaantooda galabtii hal meel ayay yimaadeen si ay waqti uga wada qaataan. Isla markaana tan waxay bilowday hilibkaani duwan inay la soo aado ninkii Janga ah, iyadoo afka u gelinaysaa. Isagana waa iska yara diiday. Markiina gacanta ayuu qabsado, waxa uu bilaabay xagga iyo Shaw inuu la soo aado isagoo afka u gelinaya. Idina waa ay ka qaadatay, halkan ayna ku cunaysaa. Taana xoogo maseer maseer zaa'id ayay dareemaysaa. Isla markaana intay halkan ku caweynayeen, Shaw si qarsoodi ayay u baxday. Jangana waxa uu fahmay maqnaashaheeda. Markiina saaxiibkeed ayuu weydiiyey, isagana waxa uu sheegay banaanka inay jirto. Markiina waxa uu gudagalay in uu soo raadiyo. Dabadeedna waxaana loo muujinayaa Shaw iyadoo halkaani roobka kaga dhuumanaysa, aadna u qarqaraysa, dhaxan zaa'idna dareemaysa, xaaladeedana isan oo ka ahayn. Durbadiina waxaa halkaani kasoo muuqday ninkii Janga ah. Markiina waa uu isku duubay, sidoo kalena uu ka tirtiro qoyaanka roobka uu gaarsiiyey, isaga oo taabashada timaheeda ku raaxaysanaya. Islamarkaana waxaa badaha laga qaadaya tan inay wax walba kordheer ay ka daawanayso. Maseer waali ayayna dareemaysaa. Islamarkaana Janga iyo Shaw meeshan ay isaga soo dhaaqeen iyaga oo hoteelkooda dib ugu soo laabanayo. Dhan kale waxaana ninkii kaana isagoo halkan jooga, xabadan ayaa u wacday, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay. Labaduna halkan ayay ku wada sheekaysteen. Markiina waxaa ka codsatay inuu sawir uu ka qaado, isagana waa uu ka aqbalay. Stuudiga inuu soo geliyey, halkan inuu gudo galay sawiro kale iyo laaba inuu ka qaado. Sawiradii markuu u dhameeyna, qoftan waxay bilowday ninkan inay gurguriso, calaashaan inay jirkeedii usoo bandhigto, iyada oo kule special order ayaa kuu haya, calaashaan wax qaasaa ku siinaya. Isagana waa uu yaaban yahay, markiina waa uu iska diiday. Qoftaana aad ay u carootay oo waxay taagan tahay, maxay sababta ay u diidayso? Waa ogahay inaad Shaw aad jeceshahay, ani Shaw maxay dheer tahay? Isku mid leebanaa wax ku yaallay ugu yaalay. Isagana maa mid u jawaabaya. Iyadan hinaasi cara aad u daran ayay u qaaday Shaw. Dabeedna maalinta xigta waxaana loo muujinayaa Shaw iyo saaxiibadeedii iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Dadka halkaan joogo idin leh Shaw ayay ka sheekaysanayaan oo waxay taageen qoftu haye laftii ayay qaadatay, nimunageesh waaye, waa lagu jiraa, waxaa ku laban. Shaw iyo saaxiibadeedana waa ay yaabayin. Isla markaana waxay arkeen sawiro Shaw laga baahiyey waqtiga iskuulka ay dhigan jirtay, ninkana isku ekaysiin jirtay. Shaw markay aragtana aad ayay kaga carootay. Sidoo kale raggaan halkan jooga waxay bilaabeen inay Shaw ay ku dacdacsadaan, waxuna ay ka sheegaan. Ninkii Jangan uu adkeysan waayey, xariifkan uu bilaabay inuu la dagaalamo, gacanna uu u qaado. Dabeedna Kani Jang waxay bilaabeen inay raadiyaan cidda sawiradaasi soo baahisay, iyaga oo meel walbaba tagaya. Sidoo kalena Shaw saaxiibadeedii waxay ku eeyeen Tan iyada inay mas-uul ay ka tahay, oo waxay taageen adiga ayaa sawiradani baahiyey. Iyadana waa mid iska diidaysa, balse ma jirto cid aaminaysa. Dabeedna Shaw tababarkeeda ayay soo aaday. Qof walba halkan joogana iyada ayay wax ka sheegayaan. Isla markaana tababaraheedii ayaa u timid, waxaana bilowday halkan inay ku dhiirigeliso, oo waxay taagan tahay dadka hadalladoodii dheg jalqa u siinin, wax walba xun ayay kaa sheegi doonaan, way ku niyajibin doonaan, horumarkaaga ayay hor istaagi doonaan, balse waxaa jira dad aad u tiro yar oo adiga ku jecel, ku taageera, ku dhiirigeliya. Dadkaasi hadaladooda dhegeyso, kuwaas ayay ku saameynin. Idan hadalkan dhiirigelin ayay ka qaaday. Sidoo kale Jangi kan sida u raadinaya cidda sawiradaas soo baahayso, ugu dambeyn xabadan ayay heleen. Markiina xaggeeda ayay soo aadeen, iyagoo bilaabay inay su-aale ay weydiiyaan, oo waxay taageen maxay tahay sababta aad sawiradaasi usoo baahisay? Idan waa mid Iska diidaysaa. Markiina waxay bilaabeen inay tusiyaan cadeemihii ay kasoo arooriyeen. Isla markaana Shaw ayaa halkaana kasoo muuqatay, waxaana bilaabay qoftaani su-aal inay weydiiso, oo waxay taagan tahay: "Aniga saaxiib ayaa kaa dhigay, maxay tahay cadatooyadan ay qabto iyo sakiintaana hoos a ka wadata ay igu sarayso?" Iyadan intaysan u jawaabin, markiiba tan ayaa halkaana kasoo muuqatay. Xabadan ayana bilaabay hal arbaxsho oo sukuura inay ku dhufato, oo waxay taagan tahay: "Adiga qaladka aad samaysay ayay qof walba aniga igu colaadisay, mana jirin hal qof oo hadalkayga rumaysta." Waxaana weydiisay sababta waxaan ay u samaysay. Iyadan waxay taagan tahay: "Maseer aan ka maseeray Shaw ayaa waxaanu idil u sameeyey." Shaana markii halkaan ayay bilowday inay ku calaacasho, oo waxay taagan tahay: "Aniga saaxiib ayaa kaa dhigtay, dadka ayaa kaa dhaweystay, adigna hoos ayaa sakiin wadataa oo waa isaraysaa." Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dabad muuqaalka xig waxaan aragnay ninkii Janga isagoo halkaana biyaano ku garaacaya. Qolkana Shaw ayaa soo gashay, xaggiisa ayayna soo aaday. Isagana wuxuu ka codsaday inay lasoo fadhiisato. Iyadana waa ay ka aqbashay, waa ayna lasoo fadhiisatay. Wuxuuna bilaabay halkaana inuu ku baro sida biyaanada loo garaaco. Labadoona garaacista biyaanadana ay ku raaxaysanayaan, jawi yar oo qurux badan ay ku qaadanayaan. Isla markaana ninkii Janga waxuu bilaabay inuu dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ee Shaw uu la soo qaatay, calaashaan waqtigii iskuulka wada dhigan jiray, raggana ay ka celin jirtay, iyada oo wiil ahaan loo maleeyo. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Jang waxuu bilaabay Shaw inuu wax walba uu kaga mahad celiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Waxaa aad kaaga mahad celinaya waqtigii mar walba ay garab taagnaa jirtay. Sidoo kalena waxaa aad ugu faraxsanaya jaceyl iyo rabitaan aniga ay qabto darteed inaa wiil ahaan isugu ekeysiisay. Haddana waan ku faanaya inaad dhinacayga joogto oo adiga aa ku haysto." Iyadana waa mid iska dhool cadaynaysa. Waxaana dib u bilaabeen garaacista biyaanaha, iyaga oo heesa dareena halkan ku garaacaya. Isla markii ay dhameeyeenna, Shaw meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo halkan saaxiibyada kula kulmaysa. Markiina waxay bilaabeen laabtii inay isgeliyaan. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaani socota, qof ayaa silma filana ugu dhacay. Tanina waxaa keentay maradaani inay ka dhacdo. Soo qabsashadeedina maradii dabeesha ayaa soo qaaday. Iyadana waxay isku dayaysaa inay qabsato, dabeeshana waa mid sii kaxaynaysa. Ugu dambeyn maradaani biyaha ayay ku dhacday. Shawna waxay damcday inay biyaha ay kala soo baxdo, balse ninkii Kaana ayaa celiyey. Wuxuu taagan yahay: "Aniga ayaa kuu soo bixinaya, ii kaadi." Markiina biyihii ayuu ku booday, isaga oo maradan usoo bixinaya Shiyaab. Markiina waxa uu weydiiyey muhiimadda ee maradan ay u leedahay. Wuxuu taagan yahay: "Qof adigu qaas kuuga ah miyaa ku siiyey? Maxaasaan dhan ugu walwalaysaa?" Iidan maa mid u jawaabaysa. Markiina waxay bilowday halkan inay ku macsalaamayso, meeshayna isaga soo dhaqaaqday. Isagana waxa uu fahmay maradan inaysan kaga imaaninaan Jang ahayn. Isla markaana Shiyaab, Jang iyo labadeeda saaxiib way soo raaceen, iyaga oo trinkan soo raacaya, calaashan iyaga oo dalxiis yar soo aadaya. Kuraastada ayayna soo fariisteen. Waxba daal ay qaadaya Shiyaab labada dhinac inay ka xigaan ninkii Janga iyo xariifkaani. Habeenkii markii la gaaray, safarkooda intay ku guda jireen, xariifkaani waa mid iska hurdaya oo wuxuu ku tiirsanayaa Shiyaab, taasoo keentay ninkii Janga inuu yaro maseero. Shiyaab iyo kursigii u bedelay si uu ninkani kaga fogeeyo, balse taasi beddelkeeda Shiyaab iyo xariifkani isagii ayuu ku jiifteenbo, iyaga oo garbihiisii ku raaxaysanaya. Islamarkaana ninkii Janga ahaa qooridooda ayuu adkeysan waayey. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Shaawa ay soo raacday. Labadoona halkan ayay yimaadeen si uu hawo bedeshaan. Islamarkaana tarinka ayaa luxmay. Tanina waxay keentay labadooda inay aad isugu soo dhawaadaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Dharkoodii ayayna isku dhegay, waxayna guda galeen inay kala fujiyaan. Intay kala fujinayeen, markiiba halkan saaxiibadood ayaa kasoo muuqday. Iyagana waa ay kala boodeen. Islamarkaana waxaa loo soo bandhigay inay wada ciyaaraan turub. Iyaguna waa ay aqbaleen. Halkan ay soo fadhiisteen, waxayna guda galeen turub inay si wada jir wada ciyaaraan. Intay ciyaarayeen, waxba daal ay qaadaya Shaab iyo Jang in aad loo fooray, calashaan in laga badiyey oo wejiyadoodii qashin lagu taxay, iyaga oo lagu raaxaysanayo, lagu maadsanayo. Intay wada ciyaarahayeenna, subaxdii ayaa la gaaray. Waxaana bilaabeen si wada jira inay u daawadaan qorax soo baxa iyo iftiinka quruxda badan oo ilaaska cadceedda uu sameynayo. Islamarkaana ugu dambeyn meeshii ay rabeen ayay soo gaareen. Dabeedna Shaab iyo Jang waa ay soo wada raaceen, iyagoo labadooda bilaaba halkaan inay ku balmaan, oo waxay taagan yihiin: "Caawa aan isugu imaano santarka magaalada." Iyadana waa ay ka aqbashay. Habeenkii ayaan la gaaray. Waxaynu egnaa Shaab iyadoo halkaani joogta, waxayna sugaysaa ninkii Jang ahaa. Marka uu yimidna, aragtidiisii aragtay aad ayay ugu farxday. Waxayna bilaabeen si wada jira inay fireworkani ay u daaraan, balse ninkii Jang ahaa inta uu ku mashquulsanaa daawashada uu Shaw iska daawanayo iyo quruxda iyo dhaldhalaalka wejigeedii ka baxaya, waxa uu gabi ahaanba hilmaamay fireworkii. Taasina waxay keentay jaakadeedii inuu ku dhego. Qiiqi ayaan usoo ururay. Markiina jaakada ayuu si dhaqsaha kaga siibay, isagoo dabkani deminaya. Isla markiina halkan waxaaba kasoo muuqdaba saaxiibadooda. Waxayna bilaabeen afartooda si wada jira inay u daawadaan buleerka hawada isu shareere iyo jawiga quruxda badan ee halkaani ka dhacay. Islamarkaana Jang waxa uu bilaabay Shaw inuu usoo dhawaado, weliba dhegteedii si dareen leh, isagoo ugu hambalyeynaya sanadka cusub. Dhunkasho ayuuna ku boobay. Idan ficilkan markaa aragtay, waxay bilowday inay iska dhoola cadeyso. Haye, safarkoodii dalxiiskooda ayna soo dhammaysteen, magaaladooda ay dib ugu soo laabteen. Islamarkaana waxaan aragnaa Shaw iyadoo qolkeedii joogta, aadna u fikraysa, oo waxay isweydiinaysaa ninkii Jang ahaa inuu si rurun ugu dhunkaday in kale, oo waxay taagan tahay: "Maryonoya mise waa dhab?" Markiina waxay bilowday ninkii Janga inay fariin ay usoo dirto, iyada oo kuleh subax wanaagsan, balse asaga maa mid fariinta kasoo jawaabaya. Aad ayayna kaga walwashay. Dhowr saacadood ayayna sugtay. Ugu dambeyn markay fariin ay ka weysay, waxay bilowday si toosa inuu soo aado ninkii Janga ahaa, iyadoo soo raadinaysa gurigiisa. Markay timidna, albaabka maa mid laga furaya. Aad ayay u walwashay. Saaxiibadii ayayna weydiisay, iyaguna waxay u sheegeen inuu jaamacadda uu jiro, halkaasna practice uu ku sameynayo. Markiina iyadoo degdegaysa xaggii jaamacadda ayay soo aaday. Dabeed waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah isagoo taanka halkan la joogo. Labaduna waxay si wada jira u baratikinayaan biyaanadan. Islamarkaana ninkii Janga mar qura wuxuu ogaaday taanga gabiaanba in laga soo diiday bandhigii ay ka qayb galaysay, calaashaan warqadii aqbalaada in la soo diiday. Markiina waxa uu bilaabay inuu niyadii u dhiso. Iyadoo fursadaad ka faa'iidaysanaysana, waxay guda gashay ninkii Janga Inay gasho calaashaan iyada isku sawirsiinaysa. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqata Shiyaaw, waxayna aragtay labada oo laabta isaga jira. Intay masar cirkaas la gashay ayay meesha isaga soo caartay iyadoo qofkan ku dhacaysa. Sidoo kale ninkii Janga dhabaaq ayuu maqlay, dibadii ayuu usoo baxay, wuxuuna fahmay Shiyaaw inay halkaani ay timid, wax walbana ay aragtay. Markiina waa uu soo daba cararay si uu u joojiyo. Dabadna gymkan ayay timid, waxay bilowday saaxiibkeeda inay halkan practice boxing ee la sameyso, weliba iyadoo wejiga Jan u gelinaysa, halkan ayna ku garaacaysa oo caradii iyo xanaaqii ku guda jira ayay saaxiibkeeda ku cilbaxaysaa. Waqtigeena siinadana saaxiibkeeda waxa uu bilaabay ninkii Janga inuu fariin u diro isagoo kule "Iga soo gaar." Markiina Janga isagoo cararay ayuu halkan yimid, wuxuuna bilaabay Shaw inuu la hadlo, iyadana waa mid iska diidaysa hadaladiisa inay dhegeysato. Dhowr jeer ayuuna ku celceliyey, wuxuuna bilaabay wax walba xaqiiqa inuu u sheego. Wuxuu taagan yahay wax igala dhexeeya malaan, keliya practice ayaa siinayay ay aamin. Ida halkiis markay maqashana waa ay aqbashay. Markiina waxa uu soo bandhigay inay shaleeme ay wada aadaan, iyadana waa ay ka aqbashay. Halkan ayna yimaadeen, waxaana bilaabeen filimada jaceylka si wada jira inay u daawadaan. Jawigoodana kaaliska arag waaye. Jangana waxa uu damcay Shaw gacanta inuu garabka uu ka saaro calaashan inuu soo yara jiito, balse mar qor Shaw indhaheedii waxa ay qabteen lamaanahan oo hortooda isku dhunkanaya. Waxay taagan tahay kuwan dabaala waaye, xubba ma ogaba shaleemadani camera CCTV ayaa ku dhigan oo wax walba ay sameynayaan waa kuwa la arki karaayo oo la daawanayo. Jangana hadalkan markuu maqlay xishoxshod ayuu dareemay, gacantiisa ayuu dib u ceshtay. Filinkii labada markay soo dhammaysteenna way soo raaceen xagga iyo guryahooda ayay soo aadeen. Intay halkan socdeenna waxaan arkaynaa ninkii Janga inuu rabo Shaw inuu rabo inuu dhunkado, balse mar qura macluumadeeda ay halkani kasoo baxdo iyada oo qasaysa. Markay meesha kusoo kala dhaqaaqeen iyagoo ismacsalaameynaya, guriga markuu yimidna ninkii Janga waxaan aragnaa isagoo keligii halkaan noqnoqonaya oo wuxuu ka shalaanayaa qasitaankii ay qastay Shaw macluumadeeda, oo wuxuu taagan yahay xilligaasoo kale maan la imaada gambarkaaba ila jabe. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Shaw iyo Jang labadooda iyagoo soo raacay xaggii jaamacadda ayay soo aadeen. Intay halkaan socdeen xariifkan ayaa arkay oo wuxuu taagan yahay: "Haye, labadiina waa isla socotiine, talo xiriir maa idinka dhexeeyo mise jeceshiin?" Shaana waxay ku jawaabtay ayay garan weyday. Markiina meesha isaga soo carartay. Xiisadii markay soo galeenna waxaan arkaynaa ninkii Janga inuu Shaw uu soo dhinac fadhiistay, wuxuuna bilaabay gacanteedii inuu qabsado. Iidan xishood ay dareemaysa, waxay taagan tahay ardaydana arkaya iga fog, balse isagu maa midka yeelaya. Waxaan arki karnaa intay jaamacadda ay ku wada sugayin labadooda, waqti walba oo ninkii Janga uu arko inuu ka faa'iidaysanayo, calashaan waqti yar oo iyada ugu soo dhawaan karo maamid iska beerdaraynaya, gacanta ayuu qabsanaya, laabta ayuu gelinaya, wuu usoo dhawaanaya oo nasiino dhan ayuu u diiday. Dabeedna habeenkii labadaba ay soo raaceen. Guriga markay yimaadeen waxay bilaabeen halkaani inay ku cabeeyaan, jawigoodana kaaliska arag waayo, waqti qurux badan ay ku wada qaadanayaan. Ninkii Jangana waxau bilaabay Ja inuu aad ugu soo dhawaado, labadan waa korka ay isku soo koreen, jawi nooc kale ayaana ka dhashay. Isla markaana Shaw noocnooc kale ayaa dareentay, waa yara xishootay. Markana waxau sheegtay inay yara baxayso oo waxay taagan tahay waxaa la gaaray waqtigii albaabka laga xiran lahaa, meeshayna isaga soo dhaaqday. Dibaddii markay usoo baxdaan waxaan arkaynaa iyadoo kaligeed halkan iskula sheekaysanayso oo waxay is leedahay talo ma baxdaa mise waad joogtaa oo Jang ayaa waqti la qaadata. Inta isla sheekaysanaysana Jang albaabka ayuu soo furay oo wuxuu taagan yahay mawli halkan ayaa taagan tahay. Inta uu soo qabsaday ayuu gudihii soo gashtay. Labadan sidaasay habeenkii waqti ku wada qaateen. Subaxdii markay soo toosana waxay bilaabeen halkaani inay quraac ay ku yara haweystaan. Intay quraacdii diyaarsanayeen mar qura albaabka ayaa lasoo garaacay. Waxba daal ay qaadaba Jang waalidiintiisii inay yihiin. Gudihii markay soo galeen labada isku arkeenna aad ay ugu farxeen. Markana si wada jira Jang aabihii iyo Shaaw jikadii ayay u wada galeen iyo halkaan cunto kale ilaaba ku diyaarsanaya, miiska ayna soo saarteen, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Isla markaana Shaaw iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday ninkii Janga cuntada afka inay u gelgeliso. Waalidiintiisa markay arkeen waxay bilaabeen indhaha inay isaga baaqaan. Cuntada kadibna Shaaw iyo Jang waa ay soo raaceen halkan inay socdaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo, ka qosliyo, ka farxiyo. Isla markaana Jang isagoo fursiis ka faa'iidaysana waxuu bilaabay Shaaw inuu halkan uu ku dhunkado. Maalinta xigtana waxaana loo muujinayaa Shaaw, Jang iyo dhammaan tiimkoo idil iyagoo halkan wada jooga, maadaama waxbarashadii usoo dhammaatana halkan ay waqti qurux badan ku wada qaadanayaan. Isla markaana ninka Janga isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay Shaaw inuu guur uu usoo bandhigto, balse ma haysto faraanti caadi ah. Markan warqadan ayuu faraanti kaga sameeyey isagoo usoo taagay oo wuxuu taagan yahay guurkayga diyaar muu tahay? Iidan kule adigoo idoodoonayo miyaa ku diidi karaa? Markiina fartii ayuu u geliyey, halkan inuu bilaabay inuu ku dhunkado. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxayna balanaya seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin canshuurta ka baxo, muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaynoo balanaa seasonkeena xiga iyo berito. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.